Kuwa libintii gaadho alla loodin karay. Kuwa libintii gaadho alla loodin karay.
Caaisha, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga ma la maqlaa? Maxamed, aad baan kuu salaama. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Maariya. Maariya, waa ku salaama. Codkayga ma maqashaan? Axmed, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Axmed. Caaisha Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Share gareeyo, share gareey, waa idin baryayaaye idinkoo mahadsan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Caaisha waa salaamayaa iyo maxaa la dhahaa Maxamed, wiilkaas habriirta aan u ahay, Maariyo, maxaa la dhahaa iyo Caaisho Roble waa u jeedaa. Dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Ma rabin live inaan soo galo ilaa Laascaano madaafiicda laga fogeeyo, wejigayga la arkaayo, sababtoo ah xanuun aad u badan baan dareemayaa. Inta Laascaano madaafiic ku dhacayso caafimaad ma dareemayo, ma fahmaysaa? Geerina kama naxayo, wax burburayna kama naxayo, laakiin waxaan diidayaa 2 bilood madaafiic inay ku socoto Laascaanood oo ilaa iyo hadda aan laga fogeyn. Marka xanuun badan baan dareemayaa ilaa Laascaanood laga fogeeya madaafiicda oo cadowga dhimanaya ay ku dhintaan meel ka fog magaalada Laascaanood oo aan shacab aan dagaalamayn. Nin dagaalamaya ha dhinto. Geerida ay dhimanayaan wiilasha ku dhimanaya gobolka Sool oo dagaalamaya waa geeri xalaal ah, waa geeri jihaad ah, waa geeri janno lagu doonanayo, sharafta iyo cirsiga, cirdiga iyo maxaan ku dhahay meeqaamka qofka muslimka uu leeyahay lagu xafidayo oo lagu difaacayo weeye. Laakiin qof shacab ah inuu ku dhex dhinto, madfaca kusoo dhaco, taasaa aniga idhibaysa, taasaa idhibaysa. Share gareeya. Haddiyaan dhintoon dhulka hoos ka maray, waa haddiyaan dhintoon dhulka Shubay lagu dhansiin, lagu dhansiin oon dhuux SNM boogta lagaaga dhigin. Dhuuxa ina Kaahin iyo ninkaan la yiraahdo Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo mooryaantay wataan haddaan boogta lagaaga dhayin, waa inuu qof walbaba dhintaa. Share gareeya, qofkii soo galaba ha share gareeyo, group ha ku share gareeyo. Nin faras iyo ul kaga furtay oo diyaarad lagu duqeeyay asagoo aan aakaba la aqoon. Dhoohanow, taariikhda ma dhorofsan tahay mise haddaad dhalatay? Furteen dhoohanow, taariikhda ma dhorofsan tahay? Soomaalidii dhammeyd adoo dhagar ka galay, haddii aan ku iri dowlad waa inay dhistaan, yaa kan diidayow, hadda dhimo dhaqaaq. War hadda dhimo dhaqaaq. Hilaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Hilaal Samatar. Gurigaagu ha ku deeqo, tuuladaadu ha ku deeqdo, barkadaadu ha ku deeqdo. War hadda dhimo dhaqaaq. Aad iyo aad baan dhammaantii idiin salaamayaa, waa idin salaamay. Share gareeya fideoga. Maxaa la dhahaa, anigu inaan fiideo caadi oon iska duubo aan, maxaa la dhahaaye, to soo gala ma ahane, ma samayn jirin inaan wejigayga soo muujiyo, sababtoo ah waxaa weeye ilaa aan caruurta Siciid Harti arko oysan madaafiici ku dhacaynin, oon arko caruurta Siciid Harti oo ku soo laabatay guriga ay ku dhalatay ee gobolka, maxaan ku dhahay, magaalada Laascaanood, ma rabin inaan wejigayga muujiyo. Ma fahmaysaa? Ma rabin. Wax badanna waa ku taamaye in, maxaa la dhahaaye, nimanka dhagarqabayaasha ah ee Hargeysa iyo Burco uu fadhigoodu yahay, ee uu Muuse, maxaan ku dhahaaye, gacan ku dhiigle iyo Kaahin, maxaan ku dhahaaye, gacan ku dhiigle ay ugu horeeyaan iyo waxay la tala ah ya dhidirka iyo dhurwaaga daba socda, in meeshaas laga dulqaado, carruurta Siciid Harti ay naacaw caafimaad ay ku seexdaan magaalada Laascaanood, gurigii halganka. Wax badan baan ku taamaye oo nafta la huro, nafta in la huro, nafta oo jannada aadaysa in la huro, xaqa in lagu dagaalamo. Nin ku dagaalamaya baadil oo gurigaagii kugu soo doontay oo carruurtaadii laynayo, madaafiic la dhacaya, yaa inaad ka hortagtid ood ku dhimatid ood dishid ood, maxaan ku dhahayto, qof walba oo muslinana, qof walba oo muslina iyo qof walba mas-uulana uu usoo hiliyo, soo garab istaago hooyooyinka iyo aabbayaasha Siciid Harti, inuu soo garab istaago qof walba oo muslina, bal ehelkooda iska daaya, qof walba oo muslim oo diinta Islaamka yaqaana oo xaqa yaqaana Inuu soo garab istaago oo u hiiliyo bay xaq u leeyihiin, oo laga dulqaado mooryaanta gacan ku dhiiglayaasha, maxaan ku dhahaaye, ta ay hogaamiyaan Muuse gacan ku dhiigle iyo ninkaa la yiraahdo Kaahin, maxaan ku dhahaaye, Saleebaan Gaal iyo Kaahin, maxaan ku dhahaaye, waa niman qamre cabsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay. Gaalna maahan, islaamna maahan, waxay yihiin lama yaqaano, waa mujrimiin. Kuwa ka tala qaato oo qoriga inta soo qaata guri islaameed la dhacaya madaafiicda oo usoo weerar tagayo, raba carruurta Siciid Hartay iyo, maxaan ku dhahaye, hooyooyinka Siciid Hartay inay dilaan, ya oo la yiri dowlad baad ku qasbaysaane, orda soo qasboo soo laaya. Adeer macaanta, kuwaasna waa mujrimiin in lagu jahaado oo welibana lagu janno doonto oo welibana loo kala hormaro oo geerida in halkaa lagu dhinto loo kala hormaro, absolutely waa xaq. Aayado Qur'aan iyo xadiisyo cadcad baana sheegaya. Labada qof hadday muslim sheeganayaan, labada qof hadday muslim sheeganayaan oy seefa iskula baxaan, labadaa qof kii gardaran baa muslimiintu waxay dhahaysaa, ama dadka, maxaan ku dhahaye, dhexdhexaadka waxay dhahayaan: gardarrada jooji, dagaalkana joojiya, seefahaad iskula baxdeenna joojiya. Saasay dhahayaan. Kii soo duulay baana waxaa la leeyahay meeshaad ka soo duushay iyo gurigaagii iyo rugtaadii ku laabo. Hadduu diido waa la isugu tegayaa, gacan baa la saarayaa, waana xaq qofkii ku dhinta asagoo dulmiilaha. Waxaa la yidhi walaalkaa hadduu gardaran yahayna u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Ujeeddadayda meesha aan usoo galay waxay tahay, war muhiimadda ugu weyn oo, maxaan ku dhahaa, meeshaas ay u joogaan waxay tahay nimankaan inay dowlad noqdaan weligood kuma talagelin. Meesha NGO bay u ahayd, wayna og yihiin Soomaaliya. Ingiriiskan ay sheegayaan, anigu weligayna waa sheegi jiray, Ingiriiskan ay sheegayaan oy leeyihiin Ingiriis baa dhul, maxaan ku dhaha, xariiqay iyo xuduud baa, maxaan ku dhaha, jirta, asagii baa yidhi ma aqoonsanin xuduuddaas. Ingiriisku asagii baa yidhi ma aqoonsanin. Bal fiiri, Ingiriiskii iska daa European Union, iska daa UN, iska daa, maxaan ku dhaha, African Union, iska daa, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya, maxaan ku dhaha, Soomaaliyadii xorta ahayd oo jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd faraha ka qaad. Ingiriiskan ay ku soo halqabsanayaan asaga diiday inuu aqoonsado oo yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland wax la dhaho oo laba dowladoodaan aqoonsana. Afcad buu ku yiri, halkaasuu taagan yahay Ingiriis. Baasaboorka iyo, maxaan ku dhaha, calanka iyo dowladnimada uu aqoonsan yahayna waa tii 60kii xorowday. Mid kale uu aqoonsan yahay Ingiriiska ay ku dholanayaan ma jiro. Wayna og yihiin inaan xuduudna jirin, dowladna aysan noqonaynin. NGO bay meesha u ahayd. Axmed Ducaale dadka dhiiggiisa NGO bay u ahaayeen, ina Kaahin iyo, maxaan ku dhahaye, ninka la yiraahdo Muuse Dadqal iyo Saleebaan Gaal iyo gruubkooda ay ku shaqaystaan. Waa shaydaankii dadka duufsaday ee markii jahanabo la geeyo la weydiiyey dadkii jahanabada la geeyey, shaydaan baana duufsaday, asagiina inkiray. Kuwa daba socday 32 sano waa saasoo kale, ayaguna waa shaydaankii. Kuwa ku haya Muuse fasax, Muuse carruurta Siciid Harti madaafiicda ku hogaami, Muuse, maxaan ku dhaha, Laascaanood qabso, Muuse, maxaan ku dhaha, dowlad baana, waa kuwa ay waa shaydaankii dadkii uu duufsaday bay ka mid yihiin. Dal Puntland la yiraahdo ma jiro. War Ingiriiskan ay kusoo halqabsanayaan caraha oo u tag, wakaas ha aqoonsado, maba aqoonsane. Ingiriiskii gumaysiga ahayd ay sheegayaan iska daa, maxaan ku dhahay, Siciid Hartiye, Siciid Harti xagga dhig, oo ay leeyihiin waa ku dilaynaayo oo xuduud baa jirta. Ingiriiskan ay sheegayaan baaban aqoonsanayn. UN kan ay sheegayaan, intaad ka soo tagtay UN, intaad ka soo tagtay African Union, Ingiriis carwa kaasa ha dhaho xuduud baa jirta. Xuduudaan Low Caddo iyo Raas Gambooni ahayn Ingiriis ma aqoonsana. Ingiriis caddow caydal waa rabbiye, ictiraafka bixi, ma aqoonsana dee. Haarcad buu gacanta ka taagay, ma fahamtay? Marka waxaa la rabaa Siciid Harti iyo Harti oo dhanu Waxaa la rabaa adinkaa hadda meesha jooga, waxaan sheegayaa Siciid Hartiga, maxaan ku dhahaye, totol ahaanta ugu yimid Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan, qof walboo damiir leh iyo maxaan ku dhahaye dadka degaanka ah oo ay Faqashini ku jiraan, oo maxaan ku dhahaye Madhibaan ku jiro, oo Tumaalle ku jiraan, oo Warsangeli ku jiro, reer Harti waqooyi oo dhan iyo Harti koofureedba iyo Soomaali intii damiir lahoo dhan baa muhiim ay tahay inay ku dhintaan meesha oo lacag ku bixiyaan oo caruurtii qaxday. Mideeda kale, Siciid Harti oo qax ma taqaaniin, magaalooyin laga qaxo ma taqaaniin. Anaa idi baraya. Magaalada mar haddii dagaal ka socdo, anigaa furin ku dhashay i weydii, waa la sikadaa. Meelaan madfacu ku dhacaynin baa hantidaada la geystaa. Hantidaada magaalada loogama tago. Kala bayroo kalaa la camirtaa, jiingada baacweynayaala. Muqdisho oo mahwiya oo maxaan ku dhahaaye ee ah magaaladii ugu weynayd Soomaaliya ee caasimad ah, Tigreega markuu soo weeraray, ceelasha biyahay u sikadeen ganacsatadii Bakaaraha iyo joogay markay duqaynayeen Bakaaraha oo fooriyowgan hadda ay Tigreega ka soo qaateen ay ku duqaynayeen. Halkaasaa ganacsigii iyo soolaradii iyo marawaxadihii iyo laga camirtaa, kala bayroo kalaa la camirtaa. Ma fahamtay? Inta maxaan ku dhahaa la nadiifinaya meesha guri dumayna wax micnaa male. Annaga Daaroodahaaba dhisayna lix xaafadood hadday tahay, Soomaali kaleba looma baahna, xataa UN looma baahna. Reer walbaba Daarood, shantii Daarood iyo maxaan ku dhaha Kablalax waxaan u daynaynaa laba xaafadood. Laamigii dumay, ee maxaan ku dhahaye gurigii dumay, maxaan ku dhahaye jidkii dumay, Kablalax laba xaafadood, afarta xaafadood oo kalena Daaroodka kala qaybsanaya. Runtaa idiin sheegaya, guri dumay ha u nixinina, micno male. Laakiin hantidiinna iyo ganacsigiina kusii wata Galabayr oo kaleeto, xaafad kale oo kale ka bayr ka weyn oo afar xaafadooda saas u dhista oo halkaa ganacsigiina ka wada, oo Boocame maxaan ku dhahaaye ta ka dhisto, oo maxaan ku dhahaaye Buuhoodle ka dhisto, oo dhinac dhandego oo ganacsigiina sii wata. Laakiin meeshaanayto ganacsi baan ka furanayaa, dagaal baana ka socda, madaafiic baa kusoo dhacaya, absolutely ha ku fakerinina. Siciid Hartiyow, ha ku fakerinina. Haddaad rabtiin meel maxaan ku dhahaaye Laascaanood ka baxsan, baacweynayaasha iyo adduunka ha laga dhisto. Dadku inay qaxaan oo Etoobiya galaan ma aha. Maxaa uga haysaan? Qof walbaba intuu qaato oo hantidiisa qaato. Imise magaalada Siciid Hartiyow leedihiin intaan la gaarin magaalooyinka Harti? Intaan magaalooyinka Harti, Garoowe iyo Baran iyo Hadaaftime iyo Laasqoray iyo Ceerigaabo iyo Ceerigaabo iska badaaba, mooryaantan baa maxaan ku dhahaay haysatee. War Baran, Hadaaftimo, Garoowe, Gaalkacyo, inta Daaroodka kale iyo Puntland maxaan ku dhahaay ay degan yihiin iska badaaba. Harti waqooyi baa waxay leeyihiin intaasoo magaalo. Ma fahmaysaa? Harti waqooyi baa Baran leh oo Laasqoray leh oo Boocame leh oo Taleex leh oo Buuhoodle leh oo maxaan ku dhahaayeeto meeshaan la yiraahdo Gambadha leh oo Widhwidh leh oo maxaan ku dhahaayeeto meeshaan la Awrboogays leh oo Ilaahay ku imise magaalo ma anaaba tirin kara. Magaalo walbaba kala bar baad camiran kardhaan oo Laascaanood hantidii taallay meeshii baad beec mushtarkii kasii wadi kartaan iyo hawshii. Jiingad bacweynaa bay dhisan jireen reer Muqdisho markii madaafiicdu ku socotay. Jiingad bacweynaa hoostana maxaan ku dhahaa tateenda loo waxeeyaa, soolarna halkaasaa la dhigtaa, marwaxadahaagana waa la xirtaa. Nolol yaroo kooban oo inta meesha la sifaynaya laga samaystaa. Maxaa Etoobiya iyo ka doonaysaa? Haddii ayaad ku imaanaysana, Widhwidh ha kuugu timaado, Kalabaydh ha kuugu timaado, oo Tukaraq ha kuugu timaado, oo Boocame ha kuugu timaado, oo maxaa la dhahaa Buuhoodle ha kuugu timaado, oo haddaad ugu fogaato waa inaad Garowe iyo maxaan ku dhahaa Baran iyo Hadaaftimo tagta. Meel kale waa inaadan tegin haddaad ugu fogaataan ku iri. Nimankaanu 35 sano, 35 sano ay ku fakarayeen inay ku qaxiyaan, dhulkana kaa qaadaan. Meeshaan waa NGO, shirkado calooshi u shaqaysataan ay dabada ka soo wateen. Ma sidii ma waxay ayagu ku fakarayeen baad u yeelaysaan? Hantidiinni intaad ka tagtaan baad qaxaysaan, dukaamadiinnii baad qufulaysaa, dukaamadiina rartoo magaalada maxaan ku dhahaa meel u jidha 5 2 15 kilomitr oo maxaan ku dhahaa ta Kala Bayr iyo dhexdooda haddaad rabtiin ka dhista magaalo ku meel gaar ahoo aad beec mushtarkiinnii iyo soolarkiinnii iyo biyihiinnii iyo biyo samaysataan.
Maxaan ku dhahay, hay-adaha caafimaadka iyo hay-adaha adduunkana bartaasa idinku imaanaya. Maxaa ka doonaysaan, maxaan ku dhahay, Etoobiya iyo maxaan ku dhahay, Dhulbahantaha kilarka degan? Haddii ay wax, maxaan ku dhahay, ay soo garab istaagayaan oo Doollo iyo dhulkaas degan, dee ayagaa bertiina idinku keenaya. Ama baahnidin, hay-aduna meeshiina idinku imaanaysaa. Sababta adinka la idiin qaxinayay oo madaxa la idinku soo duubanayay, Siciid Hartiyow, oo 15 sano madaxa la idinku soo duubanayay, oo 35 sano nimanka Kaahin iyo ay hogaaminayaan Saleebaan Gaal ay madaxa idinku soo duubanayaan oo magaciina u sheeganayaan oo dowlad beena oo Ingiriiska ay ku halqabsanayaan badiiday oo yidhi xuduuddan aqoonsanahay Soomaaliya, maxaan ku dhaha, safaran waa muqadas uu leeyahay yaa, oo ayaguna og yihiin oo afkooda ay ka sheegayaan odagaan Saleebaan Gaala oo lahaa Dhulbahante hala duqeeyo, hala xasuuqo oo hala gaarsiiyo heer ay annaga na ogolaadaan oo maxaan ku dhahaa inaan xukunno. Yaa odaga dhahayaa afkiisa ka lahaa lala aqoonsan mayo, laakiin NGO bay ahayd oo inay idinku noolaadaan bay rabeen Burco iyo Hargeysa iyo maxaan ku dhahaayeto, ayaguna aysan soo dhaafin, adinkana NGO dhiiggiina iyo naftiina iyo dhulkiina laga dhigto. Hadda maanta waxay meesha u joogaan way og yihiin inaysan dib dambe u xukumeyn. Way og yihiin dadkan inay xasuuqeen, horena u xasuuqeen oo hadda la fahmay. Meesha hadda waxay u joogaan dhulkiinay rabaan furin inay ka dhigaan oo maanta oo dhan idin duqeeyaan oo idinku soo laalaabtaan. Nimanka ay meesha keeneen oo ay askarta ku sheegeenna wax danahay ka leeyihiin ma jirto. Kuwii laga qabtay waa inkireen oo saraakiisha ahaa. Muuse Biixi cidihiisa weeye odaygii ooyahayoo lahaa lacag daraaddeed baan idiin laynaya Siciid Hartiyow. Odaygii lahaayoo shalay dhahaya Ciise Muusaana, dee waa isku cid, waa jifadiisa hoose. Ma fahmaysaa? Isaaq shishe iska badaaba, taasayba inkireen. Maydkooda xataa ma qaataan. Maydkii saas u daadsan oo aad aragtaan kashkaashka la moodo xero Nugaaleed iyo gobolka Sool buurihiisii, xataa waalidoontood ama sheegaan, ma dhahaan ilmaha idinka dhintay waa nooli. 2018-kii Kaahin iyo Muuse Juudaan wiilashii iyo maxaan ku dhaha odayaashii ku dhintay meesha la yidhahdo Tukaraq dagaalkii ahaa, wallaahi iyo bilaahi hoobarihii dhalay iyo naagahay qabeen waa u nool yihiin, weli waa u nool yihiin. Oma sheegaan, maydka xataa ma xabaalaan, danba kama lahan, dan kama lahan dadkan. Marka adinka waxaa laydinka rabaa, adinka waxaa laydinka rabaa, dadkaani waxa weeye dad maxaan ku dhahaye halaagsamaye, kuwaasna mabda'oodu waa saase, meeshaana inay xukumayn way og yihiine. Laakiinse adinka waxaa laydinka rabaa inaad waxa weeye aad samaysaan qidadii. Haddiinaan haysan hub looga baxsho meesha oo madaafiicana, dee waa in la soo gado oo lacagta aad annaga naga qaadaan oo dad loo xil saaro lacagta, lacag gaarahoo madaafi. Fiiri, hubbay ku garaacayaan Soomaaliya ka mamnuuca, Soomaaliya cunaqabatayn hubbaa saaran. Hubka ay ku garaacayaan wuu soo galay, Tigree baa laga soo gaday, waxaa laga soo gaday ina Cumar Geellaa keenay, meel walbaa laga keenay. Adinka maxaa idiin diiday inaad soo gadataan? Ganacsadayaasha yaa ha soo gadaan, Yaman ha ka soo gadaan. So what? Meel maxaan ku dhahaayeeto, waa inaad khasaaraha aad yaraysaan oo nimankan maxaan ku dhahaa godadkay ku jiraan hub looga bixiyo iyo gantaalo lasoo gada. Lacag haddii naayna annaga naga qaada haddiina hubka haysan, sababtoo ah waa in haddii la dhimanayo oo maxaan ku dhahaayeeto mujaahidiintu ay ku dhimanayaan gobolka Sool, waa inay banaanka ku dhintaan. Ma ahan gabar biibita shidanaysa iyo macallin dugsi jooga maxaan ku dhahaayeeto magaalada. Magaaladana meelaha aan madaafiicdu soo gaarayn keliya waa inay maxaan ku dhahaay dad kooban oo la yaqaano oo u shaqaynaya oo maqaaxiyaha ka furaya waa inay joogaan bes. Meelaha la iskugu imaanayo oo madaafiicdu soo gaarayaan oo nimanka kasoo duqayn karaanna waa inay ka durkaan dadku si khasaaraha loo yareeyo. Madaafiicdu meeshaan ay ka soo gaarayso, meeshaan la leeyahay maxaa la dhahaayeeto, ii sheega, war meesha magaceeda ii sheega. Axmed Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. War meeshii shala laysku dagaalayay ii sheega magaceeda.
Magaceedii baa iloobaye. Meesha ii sheega, meeshaan ay jidka ka gooyaan madaafiicda ay ga soo tuuraan jidka laamiga ah oo buuraha ah, ii sheega. Oo dhinaca, maxaan ku dhahaa, xigta, dhinaca xigta xeradii ciidamadii Soomaaliya, Maraaga, exactly. Ha, xeradii waxa weeye ciidamadii Soomaaliya ee militariga ah ee laga ilaalin jiray Soomaaliya, Ilaahay ha u naxariistee, waqtigii Maxamed Siyaad Barre uu joogi jiray. Waxa weeye Gooja Cadde meeshaan ay ka ilaaliyaan oo la leeyahay Maraaga ay fadhiyaan oo maxaa la dhahaye ay madaafiicda iyo hobiyayaasha oga soo tuuraan. Ilaan hubka kaleeto oo waaweyn ma soo gaari karo inta Gooja Cadda laga soo tuuro. Laascaano ma soo gaari karo, 4, 5 kilomitr, 6 kilomitr buu u jiraa. Marka BM-ku hadduusa gaarayn Gooja Cadde oo niman khibrad u leh oo ku aadin kara. Mideeda kale, waa inay saraakiishu ay amar siisaa. Waxa lagu dhex dagaalamayo waa gurigayagii. Waa inay saraakiisha, maxaan ku dhahay, xaqudirirku waa inay amar siiyaan oo u sheegaan oo idaacadaha kala hadlaan dadka degaanka ee reer baadiyaha ah, meelaha la isku dagaalayo inay ka fogaadaan oo dib uga durkaan si aan madfac ugu dhicin. Madaafiicda nimankaa la raba in godadka looga saaro sidaysa ugu dhicin, waa inay idaacadaha oga sheegaan, waa inay u sheegaan oo dhahaan ka durka meelaha ay nimankan joogaan. Reer baadiyaha iyo reer miyiga iyo xoolo dhaqatadu waa inay ka fogaadaan. Mideeda kale, haddii, maxaan ku dhahaayeeto, inaan BM haysan godadka looga saaro nimanka, waa inaad keensataan. Ma ahan maalin walbaba hoobiye intay la soo fuulaan Maraaga, yaa gabar shaah karinayso Siciid Hartiya inay ku ridaan, wiil, maxaan ku dhahaayeeto, wadaadaho oo macalin dugsiya inay ku ridaan ma aha. Waa in laga fogeeyo madaafiicda meesha, intii rabta ha ku dhimato. Kow, haddii aan madaafiicdii lagu ridi lahaa oo looga saari lahaa godadka aan lahayna, waa in la soo gado. Tan labaad, dadka ganacsatada oo mar walba raba meesha inay ka ganacsadaan iyo dadkii qaxayba, soo laabta, ganacsigiina rarta, Kala Bayr magaalo kale ka dhista, Kala Bayr magaalo kale oo kumeel gaar ah oo Laascaanood kumeel gaar ah ka dhista. Intii kaleeto ka dhex shaqaysan jirdheen ha ka dhex shaqaystaan. Dadka maqaaxiyaha furanaya oo mideeda kale, dad baa waxay dhahayeen jaad lama gadi karo. Jaadka waa in la gadaa. Nin aan awal jaad cuni jiray oo qayila seebu waardiye u qabanayaa? Hurdaaba qabanaysee. Laakiin jaadka waa in bajaaj loogu geeyaa dhufaysyaday ku jiraan, halkaas waa inay ka soo dalbadaan. Ma nin jaad cuni jiray oo jaadkii ka goysay baa waardiye geli kara mise dhufays ku jiri kara? Bal caqliga aa adigu ku fekeraysaa fiiriya inaad cawaan tihiin. Maqaaxi in la furo iyo in maqaaxi laga cunteeyo la furo iyo meel, maxaan ku dhahayeeto, ay dadku ka cunteeyaan in la furo waa loo baahan yaha, laakiin meel aan madfacu soo gaarayn waa in la geeyaa maqaaxida. Ma ahan meel madfacu soo gaaraya. Nimanka meeshay joogaan istiraatiijiyada waa taqaanaa, magaaladuna waa weyn tahay. Waa in la geeyaa meel aan madfacu ka soo gaarayn. Maqaaxidaas waa in laga furaa meel aan madfacu ka soo gaarayn. Maqaaxi cunto ay ka cunaan dadkan way u baahan yihiin, way u baahan yihiin meel farmashiyaal way u baahan yihiin, laakiin meelo kooban oon madaafiicdu soo gaarayn oo ay ka taliyeen, maxaan ku dhahay, saraakiishu waa in laga furaa first of all. Tan labaad, waa in, maxaan ku dhahay, madfacaas waa in laga fogeeyaa, waa in laga fogeeyaa magaalada, waa in laga foge. Wixii ka dambeeya markaasayto waa in, maxaan ku dhahay, Gooj Cadde madaafiicdi looga saari lahaa, madaafiici gaarta waa in la keenaa. Haddaad leedihiin cunaqabatayn baa Soomaaliya saaran, ayaguba waa keensadeen, say u keensadeen u keensada, ama Aylatariya ka soo qaata, ayaguba Jabuuti bay ka soo qaateen, ama Yaban ka soo gada. Haddaa lacag la rabana lacagta ha la weydiiyo, Daarood Ismaaciil baa bixinaye si caruurta Siciid Harti loo badbaadiyo. Daarood Ismaaciil baa bixinaya, Soomaaliya dowlad ma leh. Daarood Ismaaciilka saxda ee odayaashan iyo siyaasiyiinta tuugada aan ahayn, ganacsatadooda iyo qurba joogtooda bixinaysa ee noo sheega waxa ku baxaya. Nimankan godkay ku jiraan lacagtii looga bixin lahaa.
Lacagtii looga bixin lahaa gantaalkii lagu dhufan lahaa ee godadka looga bixin lahaa ay madfaca ka soo ridayaan, annagana weydiiyo oo dad u bixiya. Adeer, Yaman baa laga soo gadayaa, aylatariyaanu ka soo gadaynaa. Dowlad Soomaaliya oo ku badbaadinaysa haddaadan ku haysan, qabiil ahaan inaad isku badbaadisid weeye. Axmed Ducaale, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adeer, Siciid Harti markii maxaan ku dhahaa taa la xasuuqood fiirsatid, berrina next, you are next. Gurigoodii inta loogu yimaado markay reero kaleeto oo maxaan ku dhahaa Hargeysii Burco ka soo duulay aad fiirsatid, wiilka Daarood iyo gabadha Daaroodow, wallaahi you are next. Soomaalinimaa lagu dayn waaye oo maxaan ku dhahaa ta muslinimaa lagu dayn waaye oo waxaa lagu dayn waaye, maxaan ku dhahaa, darisnimaa lagu dayn waaye. Waa lagu xasuuqayaabaa la yiri. Wayna ogyihiin dowlad inaysan ahayn, noqonna doonin Isaaq, way ogyihiin, ayaguna way isqaban waayeen. Sow adigu isdifaac, isdifaac adigu, mas-uuliyaddana qaad. Wiilka Daarood iyo gabadha Daaroodow, ama qurbo joog ama gudaha joog, runtaa idiin sheegaya, ama NFD maxaan ku dhahaa joog, ama maxaan ku dhahaa bahalki joog, maalinta aad haysato dowlad ku difaacda, maalintaasaad qabiil bannaanka ka mari kartaa. Inta ka horraysa qabiil ahaan isku difaaca, afkana ha ka dhowrinina. Cid walbana, cid walba oo Soomaali ah oo la dulmiyo ha isku difaacda si ay isku difaaci karto. Annagu maanta, annagu fiiri, anigu gobolka Mudug baan ka imid, gobolka Mudug baan ka imid. Se waxa fahantay maahan, gabar leelka saabaan ahay. Aniga iyo Harti intaan israacno, haddii aan Habar Gidir aan maxaan ku dhahay dulmino, qabiil ahaan Hawiyaha isku difaaco, hana naga cesho oo aan maxaan ku dhaha Dhuusamareeb iyo ku dulno, maxaan ku dhaha Xaradheere iyo meesha la yiraahdo magaceeda, dhulkoodii ay deganaayeen Cadaado. Haddaan idhaahno waa qaxinaynaa, madaafiic la dhacno, Hawiye waa inuu difaaco dhammaantiis oo naga difaaco. Dowlad difaacaysa haddii la waayo oo dadka kala celinaysa, so wax afka laga dhowraya ma ahana. Daarood waa inuu gantaalo nimankan carruurta Siciid Harti madaafiicda la dhacayo. Yaa af cad baan ku leeyahay, ama maxaan ku dhahaayeto siyaasi damiir la noqo oo NFD jooga, ama mid maxaan ku dhahaayeto Maraykan siyaasi ka ah noqo, ama mid Canada ka ah noqo, adeer macaanta, ama gabar maxaan ku dhahaayeta shaqaysato subaxii shaqo u kalahdo anoo kalaa noqo. Lacagtii gantaalkii looga bixin lahaa godkaas carruurta Siciid Harti lagu badbaadin lahaa waa inaad keento, adeer. Magaaladaasna markii laga bixiyo nimankaas iyo dhulka Siciid Harti, reer walba waa inaad reer reer iskugu qortaan, hay-adaha caalamkana aad ku soo xirtaan si ay maxaan ku dhahay isbitaallada iyo meel walbaba u dhisaan iyo maxaan ku dhahayeto xarumihii dadweynaha oo ay burburiyeen. Waa inaad ku soo xirtaan meel walba aad joogto, awooddaada waa inaad saarto, adeer. Wax la qarinayo ma aha, waxba ha hoganina, cid kaley sugayaan ma jirto. Adna barri hadday taasu kugu dhacdo oo ay maxaan ku dhahay Soomaalidan animal zoo-ga ah ee aan sharciga iyo maxaan ku dhahayeto dastuur kale celinaya aysan jira ay kugu dhacdo, adeer macaanta, waxaa lagaa rabaa in saasoo kaleeta aad waxaad rabi lahayd in saas lagugu soo gurmado. Wiilka Majeerteen ama wiilka Ogaadeen ama Soomaaliya degan, kuwa maxaan ku dhahay Kenya iyo Etoobiya degan, dowlad bayba hoos joogaane. Soomaaliya dowlad kale celinaysa male, waa animal zoo wey, waa animal zoo. Xooggaagaad marka ku joogi kartaa, xooggaaga baad ku joogi kartaa. Ninkii tol yar baa tawaawacaya weeye, anaa runta kuu sheegaye. Meeshu waa animal zoo weeye, animal zoo weeye, animal zoo waa animal zoo. Anaa kuu sheegaye, ninba ninka ku xoog badan yahay buu rabaa inuu cuno. Marka Siciid Harti iyo maxaan ku dhahay ta nimankan 32da sano ee sheeganayay dowladda oo maxaan ku dhahay xataa ciidan Siciid Harti ay u shaqaynayeen oo maxaan ku dhahay kii Jabuutina ciidan iyo hub uu kusoo daldalayo, adeer macaan, adiguna ayla tariya aad siyaasiga Daaroodow oga soo qaad gantaalo looga fogeeyo, Yamanaada oga soo gad, kan ganacsigaayo lacagta bixi, kan qurbaha jooga oo lacagta bixi lagu soo gadi lahaa, daawada lacagta lagu soo bixi lahaa bixi, ama oga keen qurbo, ama maxaan ku dhahay NGO oga keeno. Waa inaad badbaadisa carruurta Siciid Harti, waa in la badbaadiyaa, wax la qarinaya ma aha. Madaafiicdan waa in laga fogeeyaa.
Waa inan la barana markii la qaxo. Siciid Harti ma yaqaanaane sida loo dego oo laysku badbaadiyo, hantidaadana loo badbaadsado. Hantidaada ma ahan inay ku gubato meesha, waa inaad qaaddo. Imise magaalaad degan tahay? Maxaa Etoobiya iyo qaxooti ka doonaysaa? Garowe xataa ma ahan inaad aadid. Garowe waa inay noqotaa meesha ugu fogood aadaysid. Xaq baad u leedahay inaad aado Garowe iyo Gaalkacyo, laakiin waa meeshaan in meeshaan meel lagugu ogaado oo dhulkii Sool dhexdiisa ahaa waa inaad joogtaan, ganacsigiinana aad geysataan. Jiingada baaceweynayaala iyo baalkii gata ninkii, maxaan ku dhahaa, ganacsi ku haysay Laascaanow. Dhul dhan oo bannaan baa jira oo u dhexeeya, maxaan ku dhahaa, Gambadho iyo Laascaanood, dee dhista oo laamiga ah oo madaafiicda ka fog. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Faysalow. Maxaa ka doonaysaa? Maxaa ka doonaysaa? Maxaan ku dhahay, xuduudda u tallaabaysaa? Ha tallaabin. Ceelasha biyahay tageen, maxaan ku dhahay, dadkii Muqdisho joogay markii ay Tigreegu ay duqaynayeen meel fog ma tegin. Markii dagaalkii dhammaadana waa soo laabteen. Waa intaas. Ceelasha biyahana jiingado bacweyne ayaa saro yaroo ku meel gaar ay ka dhisteen. Meel kale ha aadin, wiilka iyo gabadha Siciid Hartiyo. Halkaa tag, soolaradaada soo gado, ganacsigaaga halkaa ka furo, hawshaada iyo noloshaadu ha sii socoto inta meesha la nadiifinayo. Maxaa qaxooti kaa dhigaya? Taleex baad haysataayoo, Gambadhaad haysataayoo, Buuhoodlaad haysataayoo, Widhwidh baad haysataayoo, Boocamaad haysataayoo, beeraad haysataayoo, dooxooyin baad haysataayoo, geel baad haysataayoo, ari baad haysataayoo, tol baad leedahay oo Ilaahay baad leedahay oo rag iyo rabbi baad leedahay. Adiguna mahiigaan baad tahay laandheero ah. Maxaa xuduudda kaa tallaabsiinaya? Waa in magaalo danyarta iyo, maxaan ku dhahay, kuwa hantida lehba ay ku ganacsadaan, danyarta Siciid Hartina ku noolaato. Waa in laga dhisa meel aan waxba u jirin, maxaan ku dhahaa, Laascaanood oo ku meel gaar ah. Kala Baydh haddii laamigu maro hala geeyo. Kala Baydh magaalo u dhow waa inay Laascaanood dhisataa oo Laascaanood la eg. Ganacsigii bartaa waa in laga furaa. Waa inaan la qaxinoon Garowe iyo, maxaan ku dhaha, meelka meeshaas waa inay adduunku kuugu yimaadaa oo kugu ogaadaa oo Daarood kugu yimaada oo Dir kugu timaada oo Soomaali kugu ogaataa. Maxaad u qaxaysaa? Adaaba laandheeraayo intaasoo magaalo leh. Tog Dheer haaf baad leedahay oo Sool oo dhan baad leedahay oo, maxaan ku dhahayeto, waxaan kuu sheegayaa, Hartiga kale iyo Daaroodka kale dhulkiisa xagga iga dhig. War dhulkaagaa mahwiya oo saas ugu teedsan, maxaan ku dhahayeto, Laascaanood iyo laamiga. Seebaad, maxaan ku dhahayeto, hantidaadana maalinta dagaalku bilaabay inaad ka bixisay baa ahayd. Haddana inta taalla ka bixi oo meelaan u jirin 25 kilomitr, 15 kilomitr gee oo madaafiicdu soo gaarin. Maalintuu dagaalku dhammaadana waa la dhisayaa magaalada. Caalamkana annagaa ka soo keenayna, lacagtayadana annagaa ku dhisayna haddaanu been. Mideeda kale, maamul markii meesha laga dhiso waa in maamulka Puntland iyo maamulka, maxaan ku dhahaayeto, Qaatumaysteed la isku xidhaa. Waa in la isku xidhaayo isdugaashadaan. Wax damboo loo kala sheekeeya yaysa jirin, yay jirin. Waa in waxaa la yidhi walaalo isnacay, walaalo isnacay ama xoolo yareeye, nin caloosha u shaqaysta ah oo ama, maxaan ku dhaha, Maxamed Hartiya ama Maxamuud Hartiya ama Siciid Hartiya, adeer ha dhegaysanina. Adinkaa isku dana, adinkaa isku dana. Difaacu waa inuu midaysnaadaa. Calanku kala mid ha ahaado, maamulkuna kala mid ha ahaado. Difaaca iyo, maxaan ku dhaha, deeqda iyo doodaba waa inay midaysnaadaan weeye. Diiniyan bay tahay oo, maxaan ku dhaha, caqliyan bay tahay oo, maxaan ku dhaha, maadiyan bay tahay in la midaysnaado, xoogga iyo caqliga iyo hantidaba la mideeyo. Heer waxaaba la gaaray la yidhahdo Majeerteen iyo Siciid Harti maxay isku yihiin? Heerkaasaa la gaaray. Waxaana ku gaarsiiyey waxaas waa siyaasi caloosho uu shaqaystaayo, carruurtiisa keligiis raba inuu korsado labada dhinacba. Waxaasoo dhan iska ilooba. Maalin walbaba waxaa la leeyahay, maxaa ku dhahaye, Jimcaale waa, maxaan ku dhaha, waa fulay, wuu cararayaa, waa kan. Adeer macaanta, ama ha carara ama iska daaye. Waxaa la yidhi nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu dhidhiyey. Jimcaale wuu kuu soo gurmaday, rag baa oga dhintay meesha, ninkaaga shisheeyana kuuma soo gurmadeen. Nina dhuuni buu kuugu dhaadhacay baa layihi, nina dhalashuu kuugu dhidhiyey. Carruurta Siciid Hartiyo madaafiicda lagu garaacaya markuu arkay, isagoo shaksiyuusa soo xilqaamay.
Kuwa saas leh oo hadallada iyo dacaayadda wadana waa kuwii awalba Siciid Harti iyo Maxamed Harti kala fogeeyey, iyo Harti oo dhan iyo Daarood oo dhan iyo Soomaali oo dhan. Mideeda kale, markii la rabo dowladnimada Soomaaliya in la kala daadiyo oo Soomaaliya aysan dowlad noqon, qabiiladaa jifa jifa la isugu diraa. Mid mid salaama markii la waayo, kor baa haddana la isaga diraa. Beelbeel, Hawiye, Daarood iyo Dir iyo maxaan ku dhaha baa la isku diraa. Kabacdina saasaa loo kala daadiyaa. Lababa laba yay aamini. Divide and rule baa la dhahaa. Dadku iyagoon isku maamul ahayn, yaa fiiri, war Etoobiya iyo Soomaaliya baa isgarabsada. Wada dhalasho iyo darisnimo waa in la isku garabsadaa. Maamulka Puntland iyo maamulka, maxaan ku dhaha, Khaatumo waa inay isgarabsadaan ayagoo laba maamula. Waa inay dhaqaalaha iska garabsadaan, waa inay iska garabsadaan, maxaan ku dhahayeto, militariga waa inay iska garabsadaan, maxaan ku dhahayeto. Dadkan Puntland joogana waa in la mideeyo oo xaquuqda loo mideeyo. Daaroodka iyo, maxaan ku dhahayeto, dadka kaloo nala deganba iyo, maxaan ku dhahayeto, ummadda kaloo nala deganba waa in la mideeyo, dhaqaalaha loo simo. Oo dhaqaalaha haddii dadka loo simo oo cadaalad iyo daacad loo sameeyo, waxa weeye wax walbaba waa bulaalayaan. Odagaan Axmed Madoobe ah ee Jubbaland joogana, adeer iska tag, adeer iska tag. Ogaadeen ama Absame iyo, maxaan ku dhahaye, Daaroodka meesha degan, Mareexaan ama ha ahaadeen ama Absamaha kale ha ahaadeene, adeer macaan, ayagaa heshiinaya, maamul bayna wada dhisanayaan. Soomaalida kaleoo nala deganna waxbay la qaybsanayaan oo xaquuqdoodaa la siinayaa. Ee adeer iska tag. Ummadan waa dad wada dhashay, wayna isku baahan yihiin, ha isku dirin. 11 sanaad meesha joogta, waxaad qabatay male. Wiilashii baad naga laysay, dhulkiibaad qaxisay, qarax iyo dhibaataad ka shaqaysay. Waxa weeye Absame iyo Mareexaan waa walaalo, ka dhex bax, ayagaa gacmaha isqabsanaya, waxna qaybsanaya. Waxaan sheegayaa odagaan Axmed Madoobe ah iyo inta la socotaan sheegaya, adeer ka dhex bax. Maanta waa la isgarabsanayaa ee dowladaa isgarabsanaya. Adiguna waxaad rabtaa Daarood Ismaaciil inaad kala finjisid ood fiinfiin u kala tuurtid. Adeer macaan, dowlado Yurub baa midoobaysa oo Afrikaa midoobaysa. Ka dhex bax Absame iyo Mareexaan, ayagaa heshiinaya. Odayaashooda iyo culimmadooda iyo dadkoodana isku daa. 11 sano kugu filan. Ama nin kale Ogaadeen ha u dhiibtaan, ama nin Jareer ha u dhiibtaan, ama nin Mareexaan ha u dhiibtaan, ayaga inay heshiiyaan. Ka dhex bax, ka dhex bax. Masiibaad kula dhex jidhaa Axmed Madoobe. 11 sanaad meesha joogtay, aduguna ka dhex bax meesha, adeer, ka dhex bax. Islaan haddaa tahay, da kuuma dhimana. Ha isku dirin dadkan walaalaha ah. Way isku baahan yihiin inay isgarabsadaan oo iswalaalsadaan oo maamulkeeda ay dhinacyada ka istaagaan oo ay ayagu, maxaan ku dhaha, isdoortaan bay u baahan yihiin. Ayaga iyo dadka Soomaaliyeed oo tirada badan ee la deganna inay xaquuq helaan oo labada ayaguna xaquuqdooda ay qaybsadaan, Soomaalida kalena ay wax la qaybsadaan bay u baahan yihiin. Dhulkana, maxaan ku dhaha, dhibaatada iyo qaraxan iyo wiilashan maalin walbaba inta loo soo gaatamo la xasuuqayo ay dhammaato, dadku gacmaha isqabsadaan baa loo baahan yahay. Odaga Axmed Madooba intaasaan u diraya. Islaan haddaa tahay, kolley ma maqlaysid, adiga iyo inta kula caqligaaya masiibadaaba ka dhex baxa dadkan. Ayagaa wada hadlaya, way wada dhasheen Absame iyo Mareexaan ama Sade, waa dad walaalo ah. Ma fahmaysaa? Ka dhex bax. Axmed Madoobaan sheegaya, masiibo waxaa tahay loo soo diray dadkaas. Ka dhex bax adiga iyo kuwa kaleeto Mareexaanka ah ee malakumowdka ah ee, maxaan ku dhahaayeeto, eydayo eydu dhashay. Ka dhex baxa, ayaga isku daaya, ayagaa heshiinaya, ayagaa wax wada qaybsanaya, isku daayo, ka dhex baxa. Weligoodna way wada degaanayeen, weligood iyo allahoodna nolol bay wada haysteen, ismana nibcayna. Dadkan way wada dhasheen. Dhibaatada adinka weeye waxa dhibaatada falkinaya ee keenay in wiilal inta habeen barkii lasoo gaada la xasuuqo. Yaa wiilal yaryar, odayaadna odayaashiinaas masiibadaabaa keenay. Waana kuwaan leeyahay, waxa weeye beel walba nin, maxaan ku dhahaye, caloosho u shaqaystaayo siyaasiya. Yaa horta nin siyaasiya beel maba matelo, hadduu rabo daacad ha ahaado. Nin siyaasiya beel, annagu beelaan nahay. Beesha Daaroodna meesha ay wada degan tahay waa inay ku heshiisaa, xooggeedana midaysaa. Dadka la deganaya Soomaalidaana xuquuqdooda waa inay u ogolaadaan, waa inay u ogolaadaan dadkay wada degan yihiin. Tuulo hadday ka degan yihiin, yaa adeer, tuuladooda waa in xaquuqdeeda ay heshaa, lana ammaan geliyaa dadka, Jareer iyo Jileec waxay ahaadaanba. Adinkuna tol ahaan waa inaad u heshiisaanoo waxna u wada qaybsataan.
Soomaalina markaas adinka oo maxaan ku dhahay gacmaha is haysta aad raadisaan, laakiin adinkii oo kala daadsan baa Soomaali raadinaya. Adeer, Soomaali saas kuma timaada. Adigiibaaba kala daadsanay oo isnecebe oo isdilaye oo maxaan ku dhahay oday dictatora 11 sano meesha joogay meesha kuu fadhiyaay. Intaad midowdaan odagaan u sheega, waxaad tirahdaan meesha naga wareeg, oo markaasayta waxa qaybsada oo wixii horay ha loo wada. 11 sano qaracaasaa socda, dhibaatadaasaa socda, qaxaasaa socda, al-shabaabkaasaa socda, jugtaasaa socota, isdilkaasaa socda, gaajadaasaa socota, qaxaasaa socda. Wax soconaya maaha. Waxay haddii ay socon waayaan meel baa looga guuraa. Intaas waxaan ku leeyahay reer Jubbaland baan ku leeyahay anigu. Intaas waxaan ku leeyahay ama Absama aadaan ilaa adinkaa dadkii hortaagane, dad kale oo ummad Soomaaliyeed oo kaleeta idinku dhex dhimatay oo meesha degan, adinkaa is haysta. Ama Absamo ahow ama sada ahowo, arrintan waa in lasoo afjaro. Wixii hadday socon waayaan waa lasoo afjaraa, wax kalaa looga gudbaa. Heshiiya oo wax wada qaybsada oo isdugsada. Wixii aan way idinku filan yihiin. Soomaalida kaleoo idinla deganna waa ku filan yihiin, waana ka badan yihiin. Siyaasigan tuuggayo danaystaha iska dhex saara oo adinku markaas wax qaybsada oo wax isku ogolaada oo geeridan joogtada iyo qaxan iyo qaraxan iyo balaayadan ha la soo afjaro. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ee waxaan usoo laabanayaa gobolka Sool. Waxaan leeyahay adinkuna kuwiinaan Puntland odayaasha, maxaan ku dhahaaye, iyo siyaasiyiinta, waxaan idin leeyahay adeerayaalow, noloshiina intaad joogteen Puntland iyo Qaatumo, odayaasha waxaan idin leeyahay waxba waad soo kordhin weydeen. Maantana in carruurtii Siciid Harti madaafiic lagu garaaco, siyaasiga doqonkaabaa keenay oo la dhaho Maxamed Harti iyo Siciid Harti waxba iskuma aha. Maxaad ugu soo hiilinaysaa? Maxaa ugu soo hiilinaysaa? Maxamuud Harti iyo Siciid Harti waxba iskuma aha. Waxaa keenay siyaasiga nacaska ah ee caloosho u shaqaystaha ah ee cawaankaabaa keenay. Sheekadaas waa inay dhammaato, maamul waa inay noqoto. Ma fahmaysaa? Gobolkaas maxaan ku dhahay, siduu sheegay Timacadde guddoomiyaha gobolkaas Sool, Caynaba hadday ka maqan tahay Buuhoodle maxaan ku dhahay lagu buuxinaya. Galmudugba iyadoo laba maxaan ku dhahaa Gaalkacyo haaf dhan ka maqan yaho, Goldogob ka maqan tahay oo Garacad ka maqan tahay oo maxaan ku dhahay Jariiban ka maqan tahaybaa buu maamul yahay. Sababtoo ah majority maxaan ku dhahaa leaders minority. Waagii ayagu ay maskaxdu usoo degto waxaan ugu darsadaan hadday rabaan. Markaasay tabaran iyo Hadaaftimo iyo Ceeragaaba ina maxaan ku dhahaa haaf baa ka degana, laakiin haafkaasna ayagu ha sii maamuleen. Annagaa budgetkayaga iyo wixii adduunkuna siiye waxaan anagu la soo baxno, maxaan ku dhahaa, dadka haafkay degan yihiin annagaa ku horumarinayna. Ma fahmaysaa? Inta maxaan ku dhahaa tuulo oo maxaan ku dhahaa Harti Waqooyi degan yihiinna Qaatumay hoos imaanaysaa. Saasay maamul goboleed waadaxa ku tahay. Ciidamada maxaan ku dhahaa labada maamulna waa inay midaysnaadaan sidoodaba. Waa in maxaan ku dhahaa inta maamulkaas xoogaysanayana waa inay Puntland iyo maxaan ku dhahaa qurbajoog iyo qaranjoog iyo ganacsato waa inay ciidamada boolis iyo militariba ay bixiyaan maxaan ku dhahaa mushaarkooda intay xoogaysanayso. Anaa runta kuu sheegaya, weligoodna ciidamadaasi waa inay midaysnaadaan oo iswada difaacaan. Soomaali weyn markii la difaacayana waa inay maxaan ku dhaha iyagoo midaysan difaacaan. Markii maxaan ku dhahaa calankooda iyo maxkamadahooda iyo maamulkooda iyo budgetkooda ayagoo kale leh waa inay ciidankaasu midaysnaadaan weeye. Ciidan u dhexayn kara oo Tukaraq fariisan kara ma jiro maamulka Qaatumo iyo maamulka Puntland. Puntlandna maxaan ku dhahaa waa in siyaasi bisil oo maxaan ku dhahaa siyaasiyiin bisil waa inay u kacaan oo wax u qaybiya. Mareexaan baa maxaan ku dhahaa nala degan oo saaxa degan. Subaxa fahamtay maa? Anaa leelka saayoo degan, xaquuqdayda kuma haysto. Waxaa degan Carab Saale, xaquuqdiisa Hartiga laftirkiisaan xaquuq ku haysan fiican. Siyaasi calooshu u shaqaysta ah unbaa jooga. Siyaasigaas waa inuu isbeddel sameeyaa. Haddaa aad isbeddel samayso, dadka xaquuqdooda u ogolaato, dadka walaalaysid, siyaasiga calooshu u shaqaystahay oo dhiman maysid. Hogaami adigu haddaad rabtid ilaa fiina wito, ma dhimanaysid dadka haddaad maxaan ku dhaha walaalaysid, haddii aad xaquuqdooda u ogolaatid iyo horumarka haddaad u ogolaatid, haddii aad maxaan ku dhaha doorasho furan aad qabatid oo qofkii raba uu soo qabsado la isku babedelo, adeer ma dhimanaysid.
Ma dhimanaysid, waad bulaalaysaa, wax walbaad helaysaa, waad noolaanaysaa, waad kasii qurux badnaanaysaa, waad kasii magac dheeraanaysaa, dadkaagaa ku jeclaanaya, dadkaagaa kuu midaysnaanaya, xoog iyo awood iyo midnibaad helaysaa. Adeer, waxba jifa yar iyo hadba kale jijifayn dadkan. Dadkan waa dad wada dhashay. Siyaasi mideeya waa in la helo. Puntland laba gobol iyo bar waa maamul waadaxa, dastuurka Soomaaliyayna ku qoran tahay. Dastuurka Soomaaliya waxaa loogu qoray laba gobol iyo bar ilaa laba gobol. Maxaa loogu qoray barkaas? Maxaa loogu qoray? Waa saan oo kale, Tog Dheer oo kaleeta hadday heshiin weydo yaa oo dhibaatadaasoo kale iyo madaafiicdaas iyo NGO ay ka dhigtaan kuwa Hargeysa fadhiya, waxa weeye Buuhoodle inay hoos imaan karto Laascaano. Qodobka 40aad bay ku qoran tahay. Qodobka 40aad waxaa loogu qoray waxaanaa la ogaa, waxaanaa la ogaa. Barkaa laguu sheegayo waa hadda Xarar Dheere oo maxaan ku dhahaa raacday Dhuusamareeb oo Galgaduuda iyo maxaan ku dhahaaye Gaalkacyo oo haaf uusan rabinin in maxaan ku dhahaa Galmudug uu raaco, ay Garowga raacday oo Nugaala. Waa intaas sababtaasaa loo yiri, sababtoo ah Soomaaliya gobol gobol iskuma dagaalin. Soomaaliya qabiil bay isku dagaashee, gobol iskuma dagaalin. Horta sideedaba dadku waa inay intaa ogaadaan. Maxaa la isku dilay Soomaaliya? Annagu haddaan Soomaali nahay, maxaa isku dilnay Soomaaliye? Ma gobol baan isku dilnay? Gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug miyaa isdilay horta? Ma waxaa isdilay, maxaan ku dhahaayeto, gobolka Galgaduud iyo gobolka, maxaan ku dhahaayeto, Bari? Hadda nimankan siday ku doodahayaan ay leeyihiin halkaanay soo raacsan tahay, daris baana, walaalaana. War gobol iskumaanaa dilin, waxaanu isku dilnay jahooyin, maxaan ku dhahaaye, tana iskumaanaan dilin, waqooyi iyo koonfurna iskumaanaan dilin, qabiil baan isku dilnay. Soomaaliya markay burburaysa waxay u burburta qabiil baan isku dilnay. Markii hore sheekadu waxay ahayd rajiim iyo bahalkii baanu ridaynaa baad lahaydeen jamhadihiinii, oo welibana Daarood idinku jiro, in Cumar Jees baa ku jiray oo maxaan ku dhahaaye Absame ah, oo waxaa ku jiray, maxaan ku dhahaye, Cabdullaahi Yuusuf, oo maxaan ku dhahaye Hartiya, oo waxaa ku jiray iisheeg kii kale muxuu ahaa Daaroodka. Horta labadaasaa kaga jirtaan u malaynaya, oo USC Caydiid iyo Hawiyihii baa ku jiray, oo maxaan ku dhaha SNM kuwaan maxaan ku dhaha xafaayadaha qabo hadeertaa dadka madaafiicda la dhacayaa ku jiray. Saasay ahaydoo Maxamed Siyaad Barre in la bixiyaa laysku ogaa, oo waxaad dhahdeen waa dictator. Markuu dhacayna annagii baad nagu soo jeesateen oo tiri qabiil baa tiina, waa idin xasuuqayna. Maxamed Siyaad Barre Daarood oo dhan waa idin xasuuqayna, weerar baa nagu soo qaday. Maxamed Siyaad Barre ma jeerteenoo maxaan ku dhahay Daarooda isdagaalayeenoo 5 sano isdagaalayeen, ma fahmaysaa? Oo gobolkan Mudug iyo oo anigu aan ka soo jeedo oo dhan bay isku dagaalayeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee baalkii. Markii hore dowladnima ahayd, laakiin markii dambe annagii baad nagu soo jeesateen. Qabiil qabiil baa la isku dara, ilaa Hawiyaha laftirkiisa qabiil qabiil iyo jifa jifa ay isku dileen, Isaaqa jifa jifa ay isku dileen. Marka raalli ahaada, waxaa la isku dilay waxay ahayd qabiil, ma ahayn waqooyi iyo koonfur. Nimankan NGO-ga ka dhigtay dhiigga dadka, maxaan ku dhahaaye, Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo maxaan ku dhahaaye Sool dadka iyo gobolkan Cayn la yiraahdo oo ay magaalo madaxda u tahay Buuhoodle. Adeer maca, qabiil baa la isku dilay, waqooyi iyo koonfur la iskuma dilay. Ree waqooyi baan islana, habaryartay baa ku dhashay. War annagaba isku qabiil baana, aabbaha yaa dhalay annagaba Siciid Harti. Ama aan ka nimaana Mudug, ama aan ka nimaana, maxaan ku dhahaaye, koonfur, ama aan waqooyi ka imaane, Hawiye iyo Daarood annagoo ah oo welibana Gaalkacyo dhexdeedaan isku dilna annagoo Hawiye iyo maxaan ku dhahaayeto Daarood. Sababtaan u kala samaysanay labada maamuloo midna Puntland yahay, midna bahalkii yahay, waa heshiin weyne. Mareexaan iyo maxaan ku dhahaayet Habargidir, ayaga oo Daarood, ayagoo maxaan ku dhahaayet Mareexaan Daarood yahay, ayaguna ay Hawiye yihiin, way heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen hal maamul inay wada dhistaan. Mareexaan markii hore Puntland buu la dhistay, muxuu oga tegey? Cadaalad darruu oga tegey. Waa isku qabiil, Daarood bay isla yihiin. 97-dii Puntland buu la dhista Mareexaan. Ugaasyada Mareexaan oo dhan waa joogeen. Hawiyuu yidhi waa la dhisanaya, Habar Gidir baa la dhisanaya iyo Abgaalka meesha degan, Wacayslaha iyo Murursadaha meesha degan iyo Habar Gidirta iyo Dirta iyo Shiiqaasha degan baa la dhisanayaa buu yidhi Mareexaan. Kaasuu naga doorta.
Waana u ogolna dee xaquuqdiisa hadday u ogol yihiin, waa okay. Siciid Harti Majeerteen oo ilma laba walaalo ay kala dhashayoo midna Siciid Harti yahay, midna Maxamed Harti yahay, bay maxaan ku dhahaayeeto la dhisteen. Waa diideen haddana annaga iyo Majeerteen iyo Leelkase iyo Hartiga kaley la dhisteen. Haddana dee wakawaasa waxay dhaheen xaquuqdayadii baa idinka weyneen, nabaday. Waa ka tageen, adinka idiin yimaadeen. Welibana adinka idinma imaanine, siyaasiyiin baa idiin timid oo soo xanaaqday, siyaasiyiin caloosha u shaqaystaa oo waxna idinka soo qaadin oo bariiskooda iyo carruurteeda xafaayadooda ku shaqaysanaysa. Adinkiina waa kaasa cadowtinimo iyo waxaa bilowdeen madaxa inaa usoo duubataan iyo inaa NGO ka dhigataan iyo shirkada caloosha u shaqaystayaala goboladoodii inaad kula heshiisaan iyo khayraadkoodii iyo shidaalkii iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxay dowlad Soomaaliyeed oo loo wada dhan yahay wixii laga soo saxiixi lahaa baad adinkoo qabiil oo xafaayada waaweyn oo SNM isku sheegayo, Kaahin iyo ina baalkiiya intaad Hargeysa fadhiisateen baad kula soo heshiiseen. Markaasaad tirahdeen nin walba ha laga dilo. Dee Harti iyo Daaroodkii kaleeto Puntland deganaabay bay kaga soo careereen cadaalad darro oo yidhaahdeen, maxaan ku dhaha, siyaasiyiintaan idiin yimid, ilaa odayaal idiinma imaane, siyaasiyiinta idiin yimide ma aan ku dilo oo kuwa qabiil ma ihi oo hayjad baanu isku raacaynaayo, waqooyi wax la yidhahdaa isku raacaynaaba, wax la maxaan ku dhahay wax soconaya ah. Waqooyi yaa ma dhalasha maxay tahay? Waqooyi iyo koonfur maxay tahay? Ma waqooyi iyo koonfur baa isku dillo horta annagu? Waqooyi iyo koonfur miyay Soomaali isku dishay mase qabiil bay isku dishay? Qabiil bay isku dishay, qabiil bay isku dishay. Waqooyi iyo koonfur la iskuma dilin, yaa la iskuma dilin. Galgaduud iyo Mudug la iskuma dilin. Mudug Daaroodna waa degan yahay, Hawiyana waa degan yahay. Ee qabiil baa la isku dilay. Dastuurkan 4.5-ka iyo balaayadan uu odagan, maxaan ku dhaha, caloosha weyn oo mujrimka uu maxaan ku dhahay iyo Tigreegi ay soo malmaluuqeen, waxa weeye markii la malmaluuqayay in la isku kaaya siidiray ahayd. Sababtaas waxaan isku dagaalnay iyo boogtu meeshay ka qurunsan tahay bay ogaayeen. Sababtaasay u dhaheen laba gobol iyo baryo intii israaci ka dha, intii isdiidana dowladda Soomaaliya ee hoostayga ka dhaa. Waa dastuur, dastuurkaasaana laysku aqoonsan yahayo Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba saxiixeen. Wax kaleeto Soomaaliya dastuur u ah ma jiro. Kaas ku meel gaarka ah oo qooshan oo walwalaaqan oo horta iyo dabada iskaga imaanaya, kaas uun besaana kala celinaya. Qofkaan aqoonsanayna dee anna kuma aqoonsanin, qabiil baana, magaaladaydana anaala. Waa intaa. Haddaad diiddo waa in la isdifaacaa oo lagu jahaadaa, waana jihaad, waana xaq. Wiilasha dhimanayana way waxa weeye waa fursaddii ugu weyneyd. Soomaaliya qabiil baa laysku dili jira, dhibaataa laysku dili jira, ma jirto. Hadda maantayto gurigaagii iyo goodigaagii iyo carruurtaadii baa madaafiic lagu soo qaraacaya, lagu leeyahay dowlad baan. Dowladda xaggee ka yahay? Ingiriis baa xuduud sameeyey. Xuduud Ingiriis uu aqoonsan yahay absolutely ma jirto. Wakaas madaxweynihii Ingiriiska iyo baarlamaanka Ingiriiska inta u tagtaan dhaha aqoonso xuduuddaas, oo waxaad tidhahdaa xuduud bay Soomaaliya leedahay aan ahayn Tallow iyo Cadiya Tarees Gambooni, mid kale ma aqoonsana. Anaa hadda kuu sheegaya, labadaa xuduudood buu aqoonsan yahay Ingiriiska. Iska daa, maxaan ku dhahaa, Finland iyo Norway iyo faraha ka qaad, taasuu aqoonsan yahay, mid kale ma aqoonsana. Maxaan kaloo isku aqoonsana? Qabiil inaan nahay. Maxaan kaloo isku aqoonsana? Xuduuda qabiil inaan kala leenahay. Anigoo Leelkasa ah oo beesha Tanada abaa xuduud kala leh, Leelkasaa xuduud kala leh. Adigu waxaad ka sheekaynaysaa Hawiye iyo Daarood iyo maxaan ku dhahaaye Isaaq iyo Hartii. Anaa xuduud kala leh. Reer Fiq Ismaaciil haddaan ahay, reer Muumin Aadan xuduud baan kala leenahay, xuduud beeleed baan kala leenahay. Anaa kuu sheegaya, Mareexaan baa xuduuda kala leh, Weerdhac iyo nimanka la yidhaha Celigaa xuduuda kala leh. Xuduuda qabiileed baa la dhahaa taas. Weligeed bay jiri jirtay ilaa inta Soomaaliya la abuuray. Xuduuda qabiileedkaas baa waxaan isku aqoonsannahay oo jira, wax kaloo jira ma jiraan. Intii ka soo hadha Soomaaliya waa Soomaaliya, xuduudeeduna waa Lawyacaddo iyo Raas Gambooni. Tan kaleaan kuu sheegayaa, Saxnuuna habaryar, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya habaryar, waa ku salaama. Ma fahanta?
Xuduudda qabiileedakaas baan haddaanu Soomaali dhexdeeda nahay aqoonsanna. Wax kaloon aqoonsannahay ma jidho. Adduunkuna intaasuu aqoonsan yahay. Adduunku xataa Ingiriiskan xataa gumaysan jira oo raran jiray odayaashaan, maxaan ku dhahay, ay ku hadaaqayaan iyo habarta xafaayadda weyn oo adna ama Majeerteen baa annagana dhibay oo na soo weeraray. Majeerteen beel weeye. Oo adigu yaa tahay, habar yahay laangaabadaayo xafaayadda weyn leh oo 90-ka sano jirta ee daqaaqulka ah ee nololna aan dhimanna ee gaalada ah, iyadoo 90 sano jirta oo nololba aysan u dhimanayn? Maxaa tahay adigu? Ii sheeg waxaa tahay, habar yahay xafaayadda weyn leh ee, maxaan ku dhaha, Ilaahay ka furatay ee isku kaadisa ee aan tukanoon soomin oo salaadin. Majeerteen hadduu qabiil yahay, adigu yaa tahay? Majeerteen waa jifa kamida, maxaan ku dhahay, Harti ama Kablalax kamid ahe. Waa jifa. Habar yahay, Arab baa ta, Arab baa lagugu sheega, Arab, Arab Kablalaxoo dhan oo la isku daray iyo Arab baa siman. Anaa kuu sheegaya. Soo adigu ma tiid ina Sheekh Saxaq? Soo ma tiid adoo Araba? Nayaa, wax ma kuu sheegaa? Kablalaxoo dhan, Ogaadeen lagu daray, Harti lagu daray, Geri lagu daray, Kablalaxoo dhan yaa baa, maxaan ku dhahaaye, ta ah. Anaa hadda runta kuu sheegaye, iyo Arab baa siman. Bal adigu jifo yaroo Majeerteenaad UN-ka uga dacwoonaysaa leedahay dhulkoodii maxay, maxaan ku dhahaaye, to uga dagaalamayaan oo wiilashoodii iyo carruurtoodii u badbaadinayaan Siciid Harti walaalkood ka yar. Haddaasma lagugu dayn lahaa, habar yahay kaadida aan iska dhaqin oo ku haysay Laascaanood baan, maxaan ku dhahay, burburinayaa, dhisanaya. Markaad burburinaysa oo dhisanaysa, hooyadaabaa iskale, habar yahay laangaabadda ah ee cuqdada qabta ee baastaradda ah ee nolosha ka dhacday ee, maxaan ku dhahaa, Ilaahay iyo rasuulkiisaba aan aqoon. Sucnuuni, habar yar, waa ku salaama. Majeerteen baana dhibay ku ti maraqaaga lacab oo masiiba kuu timid. Ilaahay baan kuu baryay deg dega. Habar yahay tiibijada qabta ee laangaabadda ah, mid xunoo shalayta la qabtay oo dhahaya Arab baan ahayna waa arkayay. Adduunka Ilaahay waxaasoo kalea ugu daran, nolosha ka dhacay ee cuqdada qaba. Naa waxaad meesha ka tihiinna ma jira iyo waxa la dhoodhoobay. Wasakhiyaay wasakda kala jirin. Haddaabaad waxba ka ahaynba, kuwii wax ka ahaana ma tiid adugu. Habar yahay alkuliisatada ee nolosha ka dhacdo, gaalada ah, gaalaa tahay oo dhiigyacabka ah ee maalintii adiga iyo ina Kaahin oo 90 jir oo xafaayad qaboon kaadida ceshan jirin ku hayay Siciid Harte hala duqeeyo, hala baabi'iyo, Laascaanood hala dumiyo. Balaaya ku dhifsatay, habar yahay qurmadda ah ee nolosha ka dhacday oo qaawan ayadoo 80 sano jirta oo jahanabo Ilaahay ha ku geeyo. Jahanabaad aadaysaa, jahanabaad aadaysaa, habar yahay qabxadda ee laangaabadda ah ee nolosha ka dhacday oo baastiradda ah. Nayaa kulaha waa dhisanaynaa Laascaanoodna. Laascaanood maxaa gee mooda? Ma Ood Weyne iyo Gubadley baad mooda? Meelahii aad deganaan jirdheen oo la sheegayay, maxaa la dhihi jiray meelaha deganaan jirteen? Laangaabad yahay tuulooyinkaad deganaan jirteen. Naa Siciid Harti baa iskale Laascaanood, qabxad yahay. Majeerteen baa iskale aad sheegaysid. Majeerteen iyo waa qabiil ku yaa taha adigu? Nayaa, na adigu ma Ingiriis baan ahay kute? British Protect halkan maxaa kusoo gashay baa lagugu yiri. British Protect maba aqoonsanaba waxaad sheegaysid. Soomaali, maxaan ku dhahay, to Soomaali free ah buu aqoonsan yahay oo dowlad ah. Wax kaluu aqoonsan yahay ma jiro. Qabxad yahay nolosha ka dhacday ee oo maskaxdiiba Ilaahay waa ku madoobaya, maskaxdii baa ku madoobaatay. Habar waxaa tahay qabxad ah oo nolosha ka dhacday baa tahay, noloshaa ka dhacday. Adoo 80 sano jiraad intaad isqaawisidoo mar iyo gacan iska soo dhigtad baad gaalada intaad soo ag fadhiisata waxaa leedahay Majeerteen iyo Majeerteen iyo Majeerteen yaa iskale. Nayaa meeshaan Hartibaa iskale. Ku noqo tuulooyinkaagii. Tuulooyinka reerkaagu degan yahay ku noqo, bal in cidu kugu qabsato. Maxaa kaa galay dhulkaan aad leedahay Majeerteen baa soo Majeerteen baa tiri iyo nuclear ha lagu soo weeraro? Maxaa adiga kaaga 17 qabxad yahay? Ma Arabka iyo waxa daranoo la sheegayaad mooday inay meesha leeyihiin markaad leedahay waa duminaynaayo, waa dhisanaynaayo, Garaad Jaamac baa dilaynaayo, Garaad ebel baa dilaynaa? Garaad Jaamac dhulkiisii weeye, waa dhulkiisii Ilaahay masiibaha kugu riday. Dowlad baan nahay Soomaaliya waa failure. Bahalkii failure maxay tiri horta? Failure state weeye. Xataa futadaadii baa failure ah. Bal iska daa waxa kale, habar yahay, futadaadii baa failure ah.
Noloshaadiibaa failure ah, diintaadiibaa failure ah. Waxaadan ahayn baad ismooday, waad waalan tahay. Kuwa kaa yaryaroo soo kacaya, nolosha ku soo biirayana, dee waad waasha ayagana, waad waashay. Habaryaay, futadaadiibaa failure ah, noloshaadiibaa failure ah. Soomaaliya failure baad ku leedahay. Waa maxaan ku dhahay to burcadbadeed, waa argagixiso, waa Al-Shabaab. Naadaaba Al-Shabaab eh midkii Balligubadle iyo meelihii la sheegayo deganaan jiray ka yimid oo ina Godani ee isku qarqarxinayay, maxaan ku dhahay, Muqdisho iyo Jubbooyinka iyo meel walba iyo guri walba oo Soomaaliyeed lagaga ooyaya. Hadda intaasoo dhibaata, hadda dhibaatada socota ka shaqaynaya, soo ma ahayn Arabka la sheegaya laangaabka ah? Argagixiso soo maaha? Guryihiina laga biilaa argagixisada iyo balaayada iyo burcadbadeedku. Isbitaallo iyo adduunye iyo xabsiyaad u samaysateen aad ku xirataan oo adduunka kaga tuugsataan burcadbadeedka iyo adinkaana samayn jiray iyo argagixisada. Xabsiyaad u samaysateen aad ku jirdishaan dadka Soomaaliyeed. Noloshiinnii baa failure ah, diintii baad ka baxdeen, ma ashahaadataan. Waxaad tihiin Ilaahay waxuu nacay baad tihiin, wuxuu Ilaahay naco laangaaba cuqdad qabaad tihiin. Waa nimanka Daahir Calasow aqoonsi ka raadsaday. Daahir Calasow nimanka aqoonsi ka raadsadaad tihiin, nolosha ka dhacay oo yiri, maxaan ku dhaha, Soomaaliya toosoy. Imisaan idinkaga taaglahay Soomaaliya toosoy dhaha oon qabiilka iska dayno. Daarood iyo Hawiye iyo Dirba ha walaaloobaan, dowlad ha dhistaan, xuduudahooda maxaan ku dhaha soo xirtaan, cadow iyo nacab ha iska dugsadaan, Jareer Weyne iyo Jilaacba xaquuqda iyo khayraadka dalka ha loo sinaado, caasimadda ha loo sinaado. Nolosha imisaan idin lahayn? Waa adiga futadaadoo failure, meel walbaba candhada kala qabanaya adoo 90 sano jiree. Imisaan kaaga tag lahayn Soomaaliya toosa dhahay oo Soomaali ha la noqdo oo calankan buluuggaa baanu leenahay, adduunku noo aqoonsan yahay, aan wada tabantaabsanno, cadow iyo nacabka aan ka ceshano oo khayraadkaan la soo baxno oo aan dowlad noqonno, ciidan iyo calaf isku darsanno. Ma Daahir Calasow baa marka maxaan ku dhahaa maantayto Soomaaliya toosoy iyo wax kaa celinaya? Daahir Calasow muxuu kaa celinaya? Daahir Calasow wuxuu kaa celinaya? Daahir Calasow waa samcay taasagii baaba waxa weeye ilkihii ka dhaceene oo maxaan ku dhaha ilig xabad iliga lagu erag oo 24-ka saaca gabadhaas Mrs Wall iyo Mrs Hebel iyo maxaan ku dhaha naasaheeda iyo wax walbaba iyo naaskiisa iyo futadiisa iyo barideeda iyo barideeda ay rucayaan TikTok. Ma TikTok baad moodeen dowlad in lagu dhiso? Ma TikTok baad moodeen in dhul lagu helo? Ma dad waalan baad tihiin? Isbitaal miyaa la idiin wada dhisaa? Habrahaas wada 80-ka jira xataa waxaad fidmayseen kuwaad dhasheen. Si loo soo celin doono iyo si wax loogu sheegi doono lama yaqaan. Muuse fasax, Muuse xasuuq, Muuse ku rid. Maxaa lagu ridaa? Maxaa idinka soo horeeya? Maalinkaa dhulkaan leh dowladdaad sheegaysaa xuduudda xaggee ka dhisanta? Dowladee laga aqoonsanya? Ma waalantihiin? Mada habartaanaa waashay. Islaamna maahan habartaan, gaalana maaha. Wax allaala iyo waxay tahay lama yaqaan. Odagii xafaayadda weynaaye Saleebaan Gaal baa ka daran. Wuxuu ku leeyahay madaafiica lala dhaco hala laayo oo qasab dowlad aan ugu noqono oo hala gaarsiiyo heer iyo xaalad ay maxaan ku dhahayto ku soo fariistaan oo nagula hadlaan. Dhulbahanta xaalad hala gaarsiiyo ku yihi. Ruush buuba iska dhigaya Amerikaan waaye. Waa kuwaanaaye qaniisiin bay noqdeen oo qoomaluud bay noqdeen oo maxaan ku dhahay tuftadii bay dhiibteen oo abaarsay furteen oo diintii bay ka baxeen oo caqligii baa ka tegey oo dad hala laalayay leeyahy oo guryo islaameed hala weeraray leeyahy oo maalin walba waa soo ordaya oo dad bay dilaya, iyagii waa la dilaya. Habartaasoo kalaa waashay iyo odaga xafaayadda qaba Saleebaan Gaal iyo Muuse Salaayad indhihii baa saa u kala jeestay. Waa waalaya, wax af garanaya male, wax af garanaya gaal iyo islaam midna male. Si u joogaa waxaa moodaa kuranta inay ku dhegto odagaas hadda Muuse Juudaan, Muuse Dhiigyacab. Ilaaha baan ku dhaartay si u hadlayo oo u leeyahay, waxaan idiin sheegayaa anigu Soomaali haddaanu nahay, Somaliland haddaanu nahay. Maalinba wuxuu yiri Tukaraq dagaalku maalmuhu ka socday, wuxuu yidhi dowladda Somaliland. Anugu horta afkiisa maba fahmaba. Waxaa saaka hiirtii waa beri soo weeraray oo weerar ku soo qaaday dowladda Somaliland. Waxaa soo weeraray dowladda Somaliland ee maxaan ku dhaha federaalka baa soo weerartay. Waa dad maskaxba aan jirinba, maskaxba ma jiro, maskax ma jiro, maskax ma jiro, maskaxdii baa ka tagtay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamedow. Ma fahamtay?
War ama SNM ha sheegtaan, ama Isaaq ha sheegtaan, ama habartay Adna Aadan oo lafaha wadatay oo beenta sheegaysa oo dadka dhahaysay ha la xasuuqo oo dowlad aan ku noqonno Siciid Harti iyo maxaan ku dhahaye tafaqashini iyo dadka meesha magaalada hala dumiyo ku tahy, annagaa dhisanayne. Bal maayada babelle gubadlaa meeshu. War Ilaahow hana waale. Calaa kulli xaal, dadkan waa u jeedaan. Dad baa asaas yiri, war dadkaani dad waxaasaa u taliya. Waxaa la yiri maraynaa oo reeray u talisay iyo mow dameera la saarayba marug maarug baa u dambaysa. Odagaas xafaayadda qaboo Saleebaan Gaala oo ku haya Siciid Harti ha la laayo, Caynabaan maxaan ku dhahay Ingiriis waana siiyey oo nagu soo weerarayaane, haddii maxaan ku dhahay ta aan la layno aanan maxaan ku dhahay ta NGO ka dhigane, Caynabay nagu soo weeraraya, Ingiriis baana siiyey. Ingiriis hadduu idin siiyey oo maxaan ku dhahay Siciid Harti laayay, Ingiriiskii idin siiyey idinma soo socdo. Siciid Harti waa dad wadaniyiin ah oo xalaal quudata ah. Waxaan idiin sheegayaa oon hadalka kusoo gabagabaynayaa, nimanka maxaabiistaayoo la qabto, maxaabiista la qabto waa la haynayaa, Boocamaa lagu soo xirayaa, xabsi sooma laha, Tukaraq baa lagu soo xirayaa inta dagaalku socdo, Buuhoodlaa lagu xirayaa, haddii la rabo Garoowa xabsiyiisheesaa loo gudbinayaa. Waa inaad haysaan, ama dhaawac ha ahaado ama ha caafimaad qabo, waa inaad haysaan. Dadkay naga afduubteen iyo kuwii kaleeto oo dagaalka nalooga qabsadaan ku bedelanaynaa. Kay dilaanna, saddex hadday ka dilaan iyo mid hadday ka dilaanna, kaasaan u dilaynaa. Sheekaduna way dhammaatay, way dhammaatay. Xabsi maxaabiis aad sii dayn kartaan ma jirto. Hal hadday naga qabtaan, hal laba hadday naga qabtaan oo aan shan hayno, saddex baan usii daynaynaa, labana waa dilaynaa. Hadday kaas dilaan, ninkiina laga dilo nin baa u dilaynaa. Nin la dilay nin baa loo dilaa, waa dekanadiisa. Ama bannaanka ha ka afduubtaan ama dagaal ha ku qabtaan, hadday dilaan ama ay soo dayn waayaan, annaguna ma sii daynayna, waa dilaynaa. Shan hadday naga qabtaan oo shan dilaan, maxaabiista shan baan ka dilaynaa, toddoba hadday ahay labaan celinaynaa. Waa inaad wax maqashaan. Saraakiishaan idiin sheegayaa, garaado oma dhiibi ka dhin maxaabiis. Waa goob dagaal, goob dagaalna waxaa ka taliya sarkaal iyo maxaan ku dhahaa sarkaal ku-xigeen. Waa inaad xabsiyada Tukaraq iyo Garoowe waa iyo Bu'oodla loo gudbiyaa. Listen to me, maxaabiis dambe oo la sii dayn kara ma jiro. Maxaabiistaan ku bedelanaynaa maxaabiistayada, kiina laga dilna mid baan u dilaynaa. War wax maqla, garaadadu keliya waxay ka talinayaan, keliya waxay ka talinayaan adduunka iyo 33da adduunka. Dagaalka shuqul kuma laha. Dagaalka waa inay saraakiishu hogaamisaa oo qidada ay qidada xirtaa oo ay maxaan ku dhahayeto furimaha iyo bahalkii ay gashaa. Garaadadu waa inay lacagta iyo hantidii iyo hubkii lasoo gadi lahaa, dadkii laga keeni lahaa, Daarood Ismaaciil iyo ganacsatadiisa Yaban iyo meeshii laga soo gadan karaa, gantaalihii hogagan looga bixin lahaa iyo 33da waa inay keenaan oo dadka maxaan ku dhahayeto ka soo doonaan qurbe iyo dabadba. Ma ahan inay dagaalka iyo maxaabiista faraha loo geliyo. Adinkaa saraakiil ah, adinkaa ku shuqul leh. Faadumo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Xabsiga Garow waa la geynayaa maxaan ku dhahaa maxaabiista. Waryaa, may maqlaysaa? Ninkaa la yidhahdo Cabdixaafid, wiilka la dhaho oo Jaamac Siyaad, muxuu ahaa magaciisa? Cabdixakiim miyuu ahaa mise Cabdixamiid? Cabdixaafid, wiilkii guul wada ka bixin jiray in Cambaashe, magaciisii maxaa la dhihi jiray? War wiilkaas ii sheegay in Cambaashe adeerka u yahay, magaciisii ii sheega walaayo. Cabdixaafid miyuu ahaa? Cabdixaafid in la dhahaan umalaynayaa. Cabdixaafid miyaa la dhaha? Cabdixafiid, Cabdixamiid, Cabdixamiid in la dhahaan u malaynayaa. Cabdixamiid, sarkaalkaas magaciisii Cabdixamiid in la dhahaan u malaynayaa. Cabdixaafid, Cabdixamiid. War wiilkii guul wada geli jiray ii sheega oo ina Cambaashe adeerka u ahaa. Cabdi Waaxid miyaa la dhahaa? Cabdi Xamiid, sax. Cabdixamiid iga gaarsiiya oo waxaa iga gaarsiisaan Fool Hawiye, oo waxaa iga gaarsiisaan Generaal ninka la yiraahdo Jimcaale, oo waxaad iga gaarsiisaan ninka la yiraahdo Generaal Madoobe ama Corneyl Madoobe. Generaalba weeye Madoobe. Cabdi Madoobe waa generaal, generaal weeye, annagaa siina generaalnimada. Iyo Cabdixamiid, Cabdi Waaxid, Cabdiwaaxid baa la dhahaa sarkaalkaas iyo truur.
Cabdiwaaxid la dhahaan u malaynaya. Jaamac Siyaad baa sheegay, wiilka yaroo dhuuban oo dagaalkii guul wada uu kaga saari jiray, oo dee odagii ina Cambaashaa uu adeerka u yahay oo saaka hadlayay. Ii sheega magaciisa. Cabdixaamid miyaa la dhahaa? Cabdixafiid, Cabdiwaaxid. De qofba magac buu soo qorayaa. Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid. Waxaan u sheegayaa sarkaalkaas, qofba magac buu ii soo qorayaa, waa idinku Cabdi baa la dhahaa kolley. Jenaraal Cabdi baan u bixinayaa asagana, jenaraalka guul wada geli jiray yaa asaga iyo Naciimo Quuje oo Jaamac Siyaadka, asaga iyo odagii Naciimo Quuje dhalay, muxuu ah magaciisa? Corneyl Quuje, Fool Hawiye, Jenaraal Jimcaale. Saraakiisha miyaa tirin karaa? Cabdimadoobe. Saraakiishiina dhan waxaan u sheegayaa, ilma adeerayaalow, ninka la yiraahdo magaciisa ii sheega, generaalkii kaleeto Maxamed Waranle, yaa kaleeto, Jenaraal Maxamed Waranle, Idahaybe, way badan yihiin. Dhammaantiin intaad shirtaan, ilma adeerayaalow, maxaabiista xabsi ha loo sameeyo, bajadna ha loo sameeyo. Ninkii nalaga qabtaan ku bedelanaynaa. Intay naga dilaan oo maxaabiisa oo weynana in baa u dilaynaa. Laba hadday naga dilaan, labadaasaan u reebanaynaa. Xijaar, Xijaar, ha Xijaar dagaalka miyuu ku jiraa? Xijaar iyo Cabdixamiid iyo wiilka Jaamac Siyaado cajiibka ah oo guul wada ii baneeyey, wiilkaasaan jeclaa anugu, wiilka dhuubanoo cad, Ilaahay ha daayo. Cabdixaafid in la dhahaan u malaynayaa. Cabdixamiid magaciisa waa soo helayaa. Calaa kulli xaal, Maxamed Waranle iyo Cabdimadoobe iyo Jimcaale iyo ninka la yidhaha Fool Hawiye iyo dhammaantiin wiilashii kaleeto magacyada lahaayo saraakiisha iyo ciidanka hogaaminaya, Hartiga nooc walbaba ha lahaadeene, waxaan u sheegayaa, ama Dhulbahanto ahaado ama Majeerteen ahaado, nin aad qabateen lama sii dayn karo. Ilma adeerayaalo, waxaan u sheegayaa garaadada iyo 33da guddiga ah, dagaalka shuqul kuma lihidin, dhaqaalahaad shuqul ku leedihiin, jahaynta dadka iyo midayntaad shuqul ku leedihiin. Dagaalka waa in saraakiisha loo daayaa, xabsiyada waa in la geeyaa maxaabiista, ragga yagaan ku bedelanaynaa. Cabdi Xaafid, Cabdixafiid, Cabdixafiid miyaa la dhahaa? Cabdixafiid baa la dhahaa baan u malaynayaa. Yaa magaalada nimanka in laga saaro ninkii kalifay weeye. Yaa isaga iyo ninka Madoobe la dhaho iyo Maxamed Waranle, saddexdaasba waa jeclaa, iyo Fool Hawiye. Fool Hawiye gurigiisiibayba xataa bilaqaysteen. Fool Hawiye gurigiisii mooryaanta bilaqaysatay, way bilaqaysteen. Ma fahante? Waxaan rabaa 33da guddiga ah iyo 14ka garaad kan Fiqishini iyo inta garaadada Dhulbahante, garaadka guud, waxaan idinka codsanayaa maxaabiista faraha inaad ka qaadaan. Dagaalka intuu dhammaanayo u daaya saraakiisha. Waxaan idinka baryayaa, adinka dhaqaalihii sidaa u keeni lahaydeen oo annaga noola hadli lahaydeen, oo maxaan ku dhaha, maalin walba aad u soo cusbaanayn lahaydeen akoonnadii, ood u sheegi lahaydeen dhaqaalaha in la idiin soo diro, oo inaa afkiina kala baqdeen reerka Daarood la yidhaahdo. Soomaali intiinaa la gaarin, reerkiinu waa inaad la hadashaan reerkiina, waa inaynaan ka baqin oo ka xishoon oo tirahdaan dhaqaale iyo xoog iyo cududba waa idinka rabnaa. Waxaan sheegayaa garaadada iyo 33ka guddiga ah, kabacdina Soomaali iyo dowlad iyo caalamka u gudba. Reerkiina waa inaad toos u weydiisataan. Ma fahmaysaa? Adinka waxaa la idinka rabaa midaynta reerka, midaynta Harti, midaynta Dhulbahante, maxaan ku dhahay, isku soo jiidka dadka, Ilaahay kuma darnaada, qaabaynta, maxaan ku dhahay, isku wadka reerka, hantidii aad keeni lahaydeen, sidaa dadka iyo tolka iyo caalamka oga soo heli lahaydeen. Siyaasiyiin, maxaan ku dhaha, u xilsaarta ama u xilsaarta adinku qaar idinka mida, sidaad hadba dadka update ugu siin lahaydeen, maxaan ku dhahaye, wixii lahaye iyo wixii maqan. Taasaa la idinka rabaa 14ka garaad iyo 13ka guddiga ah. Maalin dambeeta, maxaan ku dhahaye, nin la qabtay faraha la soo gelinina. Annaga nimanka iyagii la qabtaan ku bedelanaynaa. Dagaal baa meesha ka socda. Wixii nalaga dilana qaar baan u dilaynaa. Xabsiyada Garoowe iyo Tukaraq iyo, Ilaahay kuuma darnaade, Boocame iyo, Ilaahay kuuma darnaade, ee Taleex baan geysanaynaa. Xabsiyay leeyihiin iyo Buuhoodle. Ma taaban kartiin, ma taaban kardhiin. Waxaan u sheegayaa garaadada bes, nin dambeeta nagama sii dayn kardhiin. Saraakiishana waxaan u sheegayaa, adinkaa idinku ognahay, adinkaan idinku ognahay nimanka la qabto. Waa inaad noo haysaan nimanka yagii la qabtay baan ku bedelanaynaa. Kii aan weynana mid baan u dilaynaa. Waa intaas.
Waxaan kaloo sheegayaa, war nimanka waa in, maxaan ku dhahaa, inta laga fogeeyaa madaafiicda. Tan labaad, hantida taalla magaalada waa in hantidaas ganacsiga waa inuu sii socdaa oon dadku uusan qax ku maqnaanin. Rabadaan baa soo socda, Ramadaanka waa la cibaadaysanayaa, si fiican baa loo cibaadaysanayaa. Haddiinaan soo gabagabayn shanta beri oo soo socota, adeer, oo Rabadaan ka dhiman, adeer, si fiican baa loo cibaadaysanayaa. Hantida waa inaad qaadaan oo aad u dhistaan guryo baaciyaweynayaala, kii farmashi lahaa, teendho iyo, maxaan ku dhaha, solar waa in meesha la waxeeyo, biyo waa in loo sameeyo, nolol iyo musqulo loo sameeyo, kala bayr dhan oo salaascaano waa in la dhiso, dhinac laga dhiso hadduu laamiga yahay. Haddii kaleeto meel 15 kilomitr u jirta inta magaalada la dhisayo, qashinka laga xaarayo oo nimankan laga bixinayo, waa in noloshu ay halkaas kasii socotaa, ayna qicin. Sidii, maxaan ku dhaha, waagi dagaalku ka socday Xamar, waa inaad samaysateen ceelasha biyaha ay nolol ka samaysteen oo bakaarahan ay ka tageen. Waa meel shan, maxaan ku dhahaa, 7 kilomitr, 8 kilomitr u jirta. Waa inaad saa samaysaan, waa inaad taqaanaan sida nolosha meel kale waa inayna u qaxin, inaan kala firdhan. Inta aan waxba haysana waa inay intaan ku dhex noolaatay, beecmishirkii iyo noloshii halka ay kasii socotaa. War ma garateen? Waa in waxaa la kala habeeyaa madaafiicdana, waa in, maxaan ku dhaha, meelaha ay soo gaarayso waa in laga fogeeyaa. Saraakiishu qidadii madaafiicdan looga fogeyn lahaa oo nimankan madaafiic godadka ka bixiya, yaa godadkan ay ku jiraan ka bixiya, waa in la soo gadaa. Garaadada iyo 33da guddiga waxaa laga baahanya lacagtii madaafiicdaas Yaman iyo Eritrea naga soo gadan lahayn inaad annaga naga qaadaan. Hawshiinu taa weeye, inaad dadka midaysaan oo qabiilka midaysaan oo jifo jifo u midaysaan oo dadka isku wadaan oo aad hawshaas, maxaan ku dhahaayta, waxaysaan oo annaga lacagtii naga soo doontaan oo lacagta tiraadaan lacag halkaas geeli, xoolihii, midaynta dadka, wixii ciidankii, maxaan ku dhahaa, hiilkii, waxaas inaad ka shaqaysaan. Laakiin, maxaan ku dhahaa, xabsi dambe iyo dagaalka qidadiisa iyo, maxaan ku dhahaa, nin maxbiis oo la qabtay faraha lama soo geli kartaan, sababtoo annagaba maxaabiis baa nalaga qabtaa, annagaba dad baa nalaga afduubtaa, dadkaasaan u haysanaynaa, haddaan weynana waa u dilaynaa. Taasaan leeyahay guddiga iyo garaadada, shaqadiina qabsada, adduunka la xiriira, NGO-yada la xiriira, ku soo xira, maxaan ku dhahaa, dadka, maxaan ku dhahaa, horumarinta dadka iyaga halkaasay degan yihiin, dadkiinana soo celiya. Waxaad tirahdaa halkaa ka dhista guryo iyo wax iyo meel la idinku soo hagaago. Kala bayr ha dhaafinina iyo Boocame iyo intaan jidkan dheer, Kala Bayr iyo Boocame iyo Werwer iyo Buuhoodle iyo intaas ha dhaafinina dhahaya dadka meel loogu yimaado ay beecmushtarkoodii iyo hawshoodii kusii wataan. Waa in, maxaan ku dhahaye, to aad ku ogaataanoo caalamka kusoo xirtaan. Hawshiinu taas weeye, adinka maahan maxaabiis. Saraakiishaa ku shuqule, saraakiishuna waa inay xabsiga geysaan maxaabiista la qabta hadda kadib. Caaisha, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Marka taasaan leeyahay. Habartaas qabxadaana waxaan leeyahay, na habar yahay, maxaan ku dhaha, caliyada ah ee nolosha ka dhacday, cid aad dili kartid ma jirto. Ma jeerteenna waa, maxaan ku dhaha, Siciid Harti walaalkiis, Laascaanoodna asagaa iskale. Aniga oo Mudug ka imid oo Leelkasaabaa iskale, anigoo Bari ka imid oo Leelkasaabaa iskale. Adigu dhaxalkooda ma lihid, qabiil baanu kala lahay. Beli Gubadlaha iyo Ood Weyne iyo meeshaad ka timid joog. Qabxad yahay 90 jirka ah ee gaal iyo islaam waxay tahay aan la aqoono, xafaayadda weyn leh, meel walbaba ka ooyeysa, ee mujrimadda ah ee ku haysa hala laayo caruurta Siciid Harti oo Laascaanood hala dumiyo. Naa habar yahay qabxadda ayay adna aadan la leeyahay, ka fariiso ummadda, ka fariiso ummadda, ka fariiso ummadda. Qabiil baa meeshaanayto, dhaxal qabiil baa weeye, waa dhaxal qabiil, waa xuduud qabiileed. Soomaaliya hal xuduud bay leedahay, waana Raas Casayr. Orod Ingiriiska ha ku dhaho xuduudda, maxaan ku dhahaa, tabay kala leeyihiin Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo Maxamed Harti, car ha ku dhahaa. Meeshaana waad ogtahay adiguna NGO buu idiin ahaa, shidaalka Holhol baad NGO idiin ahaay oo lacag malaayiin aad ka qaadateen. Dadkaad dilayseenna micnahaad u dilayseen waa Al-Shabaab, Al-Shabaab, Al-Shabaabkaad hadda ku hayseen. Waxaad dhihi jidheen Laascaanood Al-Shabaab baa jooga, lacag malaayiinaad ku qaadan jidheen, ciidan baa laydinku tababari jiray. Ma inaanaa idin ogeyn baad moodeen? Ciidanka haddii aan qof la dilin, qof haddaan la dilin, sababta aad kuwa idiin shaqeeya oo Dhulbahantaha u leynayseenna waa naqaanaa anagu. Ma inaana aqoon baad moodeen? Sababtaad kuwa idiin shaqeeya ee siyaasiyiinta ah ee idin aad inta badan, inkastood culimo disheen, inkastoo kuwa NGO u shaqeeya aad disheen, laakiinse inta badan kuwaas waxay u dili jidheen Raadgadashaday ahayd in wax la dilana way ahayd. Kow, shimbir baad saddex dhagax ku dilayseen, saddex dhagax baad shimbir ku dilayseen. Habarta aadna aadanahan kuu sheegaya, xafaayadda weyn leh. Waxaa la yidhi nin, waxaa la yidhi nin yar iyo oday usaas doqobay baa loo dadaa hadal. Nin sir iyo caad kuu yaqaan haatan saciroobay lagama ceeb doono. Saddex, maxaan ku dhahaayeeto, shimbirood baa hal dhagax ku dilayseen. Kow, Dhulbahantii aad isku dirteen oo malaayiinta lacagta aad ku bixiseen, jifa jifada aad iskugu dirteen inay isa sii dilaan, hadhowna aad mid Dhulbahantaa ka dhex qaadataan oo tidhaahdaan Bahar Same waxaa dilay Qayaad, Qayaadna waxaa dilay Faarax Garaad, Faarax Garaadna waxaa dilay reerhaaga, reer baalkiina waxaa dilay kan kan kan, Yaxyana waxaa dilay Ogaasiyo. Waxaas inaad ku shaqaysataan, ayaguna aad madaxa isku gelisaan, waa dhagaxii koowaad ood shimbir ku disheen. Dhagaxa labaad, caalamkaad lacag kaga qaadan jirteen, waxaad dhihi jirteen waxa wax dilaya waa Al-Shabaab. Malaayiin lacagaad ku qaadan jirteen. Hadda waxaad ugu soo celcelinaysaan Al-Shabaab baa ka dagaalamaya. Ma inaanaa fahmayn baad moodaysaan? Waan fahmaynaa. Malaayiin lacagaad ku qaadan jirteen Laascaanood dadkii lagu dili jiray, malaayiin lacaga ciidamada la leeyahay RRU. Maxaa laydinku tababara? Ilaa Al-Shabaab ma jooge oo la argagixisa la dagaalanka la dheelo ma jooga meesha Al-Shabaab Hargeysiya Burcee. Waxaa laydinku tababaray, waxaad tirahdeen Laascaanood waxa wax ku dilaya waa Al-Shabaab. Lacag malaayiinaad ku qaadan jirteen. Laakiin waxaad ogaataan inay wax walba oo dhibaato ah oo aad samaysay aysan sii soconayn, xaqdarradu inaysan sii soconayn, dulmigu inuu mar leeyahay. Ilaahay baa waxaa la yidhi wax wax qabta ugu qabasho kulul. Ilaahayna wuu u seeta dheereeyaa daalinka. Hadduu qabtana si adag buu u qabtaa, si adag baana la idiin qabanayaa insha Allahu tacaala. Habarta xuntaa iyo xafaayadda weyn le meelaha ka ooyeysa iyo mujrimiinta si adag baa la idiin qabanaya. Tan saddexaad maxay ahayd aad u dilaysaan dadka? Tan saddexaad waxaad u dilayseen Dhulbahantaa isku dirayseen. Kow, ood awalta malaayiin lacaga ku bixiseen, ood caloosho u shaqaystayaal u samayseen, ood jifa jifa isugu didheen, inaad tidhaahdeen ninkii Jaamac Siyaadoo la dilo Ugaaryahan baa dilay, kii Bahar Samaayoo la dilo Qayaad baa dishay. Maynayna ina ogeyn baad moodeen? Maynayna ina ogeyn baad moodeen? Saasaad aad samayn jirteen. Ma waxaad u dilayseen nimanka siyaasiyiintana inaan la idin fahmin oo raadgarashay ahayd. Nimanka adinka idiin shaqeeya raadgadashay ahayd oo annaga masaan u dili karnaa, annaguba noo shaqaynaye, Somalilander buba ahaaye, annagu saan u dili karnaa, yaa annagu saan u dili karnaa? Inkastoo dee niman badan oo idiin shaqaynayn aad disheen oo culimo ku jirto oo maxaan ku dhahaa NGO-yo, kuwa shirkada ka shaqeeya aad disheen. Maalin walba waxaad u dili jireen nimanka idiin shaqeeya, raadgadashay ahayd. Tan labaadna waxay ahayd Dhulbahanta in la isku dhufto. Dhulbahanti awal lacagta aad siyaasiyiinta caloosha u shaqaystayaasha ah ee jirkooda ka ganacsada ee eeyaha aad ugu soo dhiibi jirteen oo la isku dili jiray inaad isku sii didhaan. Nin kalo nin baa Dhulbahanle laga dilayaan, bar baa maqan. Mid kaleetaa xabsiga Madheere la geynayaa oo lagu nabay, bar baa maqan. Mid baa la dilay, bar baa maqan. Minus, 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 minus. Halkaas baad ka shaxayseen. Ma in laydin fahmayn baa moodeen? Iyo lacagta aad ku qaadanayseen, malaayiinta aad ku qaadanayseen shidaalka Hol Hol iyo ku jira, maxaan ku dhaha, xero Nugaaleed, banka Nugaaleed, ma inaan laydin ogeyn baad moodeen? Waxaasoo dhan baad malaayiin lacaga shirkada caloosha u shaqaystayaal kaga qaadan jirteen, oo ayadana maxaa la dhahaye ciidamo malaayiin aad ku qaadan jirteen la idinku sameeyey. Habarta xafaayadda weyn u geeye. Waanu idin fahansanaa annagu inaynaan dowlad weligii noqonayna, waad ogeydeen. Ee shaqadaasaad meesha u joogteen, hawl baad ka hayseen. Xataa waxaanu idin ognahay inaad shirkado shidaalo malaayiin ka qaadateen oo maxaan ku dhahay ciidamo dhan la idinku tababaray la yidhaahdo shidaal ilaalin oo malaayiin lacagaad ku qaadan jidheen. Ma inayna ogeyn baad moodeen? We know. Adduunkii baa la galay, waxbaan akhrinaa. Daaroodkan aad ku dhalanaysaan ku haysaa Daarood, Daarood maanta ta annagu adduunka Ilaahay wasiir baan meel walba ka nahay, xataa maxkamadda Heeg baanu haysanaa meel walba iyo maxaan ku dhaha sir walba ku duugan caalamka annagaa akhrina oo xafiisyada fadhina. Habarta xafaayadda weyn baan u sheegaya, welibana Majeerteenkaad ka barooranaysa akhriya nayaa. Waxaasoo dhan baa la soo ogaada, maxkamadda Heeg baana idin sugaysaa. Habaryay xafaayadda weyn leh, haddaabaad sii noolaataba gacan ku dhiiglayaal tuugaayoo maafiya baa tihiin, maafiyaa tihiin.
Intaad hadda ka dilaysaan oo madaafiicda la dhacaysaan, sirta iyo shirqoolkaad u dhigteen Siciid Harti iyo Maxamuud Harti baa ugu daran, iyo Harti Waqooyi baaba ka daranba. Soomaaliyana Al-Shabaab inuu maxaan ku dhaha xasuuqo adinkaa ka dambeeyey. Malaayiin lacagaad ku qaadan jirteen. Waxaad ka dhahaysay hadda maalinta dhawayta meesha baadna adduunka ku dhihi jirtay. Sababtaasaan ma Al-Shabaab aad u abuurteen? Maafiyaa tihiin, maafiyo, adinka iyo odaga Geelle ah. Maynayna ayda ogeyn baad moodeen. Maafiyaa tihiin. Soomaaliya nabad ma aha dee. Soomaaliya waa isqarxisaa. Soomaaliya qarax laan weeye. Soomaaliya barcadbadeed weeye. Adinkaa sameeya. Halkan waxaad ka samaynayseen baad Muqdishada ka samaynayseen iyo koonfurta Soomaaliya shishe. We know, we know. Annagaa akhrino qorna baan idin iri. Heegna yaa fadhiya? Majeerteenka aad sheegaysid waa guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda adduunka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiqawi waxaan u sheegayaa, adeer, warqadaha qabo. Soomaaliya oo dhanna dhibaatay ku hayaanna ka qabo, reerkan tolka ayaana ka qabo maafiyadaas. Anigu Isaa qaba kumeliya, waxaan ku leeyahay maafiyada kooban oo Inakaahan ku jiro, oo Muuse Dadqal ku jiro, oo saraakiishay adeegsadaan ku jiro, oo maxaan ku dhahaayta ay ku jirto ninka la yiraahdo magaciisa Muuse Biixi, oo ku jiro ninka la yiraahdo ina odagan Nuux Taaniya. Adeer, waa inaad warqadaha qabataa oo kuwiina siyaasiyiinta aad deg deg maxkamad u saadhaa. Nimankan waa in la laalaadiyaa. Waa maafiyo keliya. Siciid Harti iyo Harti Waqooyi keliya dhibaato kuma hayaan, Soomaaliya oo dhan bay ku hayaan. Nimanka markii uu dhintay Ina Godanay oo kii kalena ay kansar ku dhacay, nimanka soo diray weeye ninkan kaleeto oo la yidhaahdo maxaa la dhahaa, Cabdi, war ii sheega, war midkan hadda ay soo direen muxuu ahaa? Sheekh Berberaawi miyuu ahaa? Waxaasay soo direen. Maalin walba waxay u xirxirayeen oo ula dagaalayeen waxay ahayd raad gadasho. Ina Godone maalin walba ilmuhu ku dhiri jiray Hargeysa. Runtaa idiin sheegayaa, maalin walba ilmuhu ku dhigiri jiray Hargeysa iyo Burco. Waa maafiyo, maafiyada adduunkayna ku xidhan yihiin. Waa in la laalaadiyaa oo maxkamad la saaraa. Runtaa idiin sheegayaaye, ma fahantay? Amran, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ma fahantay? Marka waanu idin ogeyn waxaad u dili jidheen nimankii idiin shaqaynayey. Waxay ahayd raadgadasho. Annagu see u dilaynaa nin noo shaqaynaya? Maxaana loo dilayaa nimanka u shaqaynaya? Waa in qof la dilaa, sababtoo ah lacag bay ku qaataan. Al-Shabaab baa jooga meesha. Ciidamo dhan oo RRU la yidhahdo iyo argaaxisa la dagaalamaya, shidaal ilaalin bay malaayiin lacaga ku qaadan jireen. Haddaan qof la dilin marka dee ma soconaysa. Lacagtaas lama qaadanayo, ciidamadan iyo hubkaana lama siinayo. Waa in qof la dilaa. Qofkii la dilaya marka yuu noqda? Kii ayaga u shaqaynayo Dhulbahantaha ahaa. Maxay intee faa'iiday ka helayaan? Waxay ka helayaan Al-Shabaab baa meesha joogta kow, Dhulbahanta dhexdiisa inay isku diraan labo, oo dhahaan Bahar Samaa waxay dileen Qayaad. Jaamac Siyaad baa wuxuu dilay, maxaan ku dhahaay, Ogaaryahan. Yaxyaa wuxuu dilay Qaalid. Qaalid baa wuxuu dilay Ugaasiyo. Halkaasna maynis uu Dhulbahanta ka helo oo malaayiin Dhulbahanta ay dhimato, xaggana ayagu ay ka laayaan, qaarna sun loo la sumeeyo. Sababtoo meeshaan shidaal baa ku jira, adduun baa ku jira meeshaan. Ayaga iyo shirkada maafiya baa ku heshiiyey iyo odaga Geellaha caloosha weyn leh. Odaga Geellaha caloosha weyn leh wuxuu matariyaalka iyo madaafiicda ugu soo rarayaa meeshaan. Ma taqaanaan adinka? Ma taqaanaan? Odaga caloosha weyn leh malaayiin lacaguu ku qaataa burburka Soomaaliya. Meeshaan xuntaay oo tashiiradaay oo 500 oo qof ku nooshahay ma noolaanaysa, magaceedana lama maqlayo hadday Soomaaliya dowlad xoog la noqoto oy nabad noqoto. Wax allaala iyo wixii Soomaaliya waagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo waxoogaa ka cuna qabateeyey oo yiri, "War naga tag, maxaad ahayd? Xaggee baad u daqaqamaysaa?" Ee berigii hore wuuba iska lahaan jiray. Wuxuu dhihi jiray, "Labada dalba anigaaba madaxweyne u ah." Odayga caloosha weyn le ee habarta naasaha dheer leh, qadraxayda ee sixiroolka ah, maxaan ku dhahay, ee ay meesha u fadhido, ma ogidin miya? Ciisahan, Ciise nimankii la dhihi jiray waa la dhameeyey. Sixir iyo dil iyo jeegada mid laga bireeyo iyo mid habeen barkii faas lala dhaco. Hadda maalin dhaweyta waxaa la ii sheegay in jeegada faas lagala dhacay Ciise reer ahoo meel iska degan Saylac iyo meelahaas, maxaan ku dhahay, dhulkaas Baki iyo la dhaho oo Ciisaha iyo Gadabiirsaga iyo ay degan yihiin. Kuwa Sacad Muusaabu intuu u dir uu yiri, "Faas ku dila."
Faas bayba ku dileenba. Ciisaha maxaa loo laynayaa? Abarta qasranaasa dheera iyo odaga Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwaan xafaayadaha qaba ee Isaaq, maxaan ku dhahay, tawaalayo. Dee Isaaq mid yar iyo mid weynba waa waalan yihiin, soo ma ogidin? Way sumeeyeen, waxay ku hayaan ku rid Muuse, ku rid Muuse, xasuuq dowladeennii. Dowladda waxaa kee joogtaa? Waa maafiyo. Ciise waa la laayey, waa la laayey. Ciisihii joogay, maxaan ku dhaha, Soomaaliya xuduuddeeda ku jiray ee meeshan Bakiya deganaa iyo Gadabiirsay kuma haystaan. Waa la xasuuqa, mid la sumeeye iyo mid faas lagu dilo baa laga dhigay. Dhulkii buurihii Saw iyo Siimoodi iyo, maxaan ku dhahay, tabanka ku yaalay, meeshaan la yidhahdo Awdal ku yaalay gebigeediiba, Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirkado maafiya iyo odayaashan xafaayadaha qaba iyo abartan Adna Aadanaa jajabsaday. Macdan baa laga samaysta. Xabad kalluuna inay kala soo baxaan meeshaan la leeyahay, maxaan ku dhahay, tabaddan ay ayagu leeyihiin oo Saylac iyo, maxaan ku dhahay, dhulkii lama ogola. Buurihii waa laga xaalufiyey, Jabuuti baa laga rara. Hadda xataa hubkan wuxuu ugu soo dhiibay tekada Jabuuti inay furnaato, tekadaana uu albaabada iskugu soo dhufto. Odagaana saxan bariisaba kuma filay, 90 buu jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya waa shirkado maafiya iyo habarta candhada dheer leh ee maafiyada ah iyo niman, maxaa ku dhahay, balaaye iyo Gambiyaan iyo balaaye iyo maafiya gabdhahoodii ay siisay gabdhaheedii iyo jinni iyo odayaashan, odagan hebelkaa Ducaalo Booba la dhaha iyo odagan Muuse, maxaan ku dhaha, dad qala iyo odaga Ina Kaahine iyo habartan, maxaan ku dhahay, ku haysa Majeerteen baa soo weeraray iyo waxaasoo dhan waa maafiya isku xiran. Maxaan ku dhahaye, weligood maafiyada la shaqaysan jiray. Way badan yihiin, way badan yihiin, ma yaraa, way badan yihiin, laakiinse intaasaa hormuud u ah. Nuur, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ma fahmaysaa? Marka waa la idin og yahay waxaad u dili jidheen dadkan. Warqado intaa lele egoo sira bay soo saareen. Jeerteenka iyo Daaroodka aad sheegaysiin, adduunkan oo gumaysi haysto bay, adeer, Soomaaliya sabata bixin jireen dadkan. Aad rabtiin intaad dadkooda laysaan oo madaxa usoo duubataan oo shirkado iyo balaaye iyo maafiya la soo heshiisaan, aad, maxaan ku dhahay, dowlad beera sheegataan oo tirahdana xuduud baa jirta. Dadkaani, maxaan ku dhahayeto, iyadoo jaahil la yahay, jaahil bay Soomaaliya sabata bixin jireen. Kulaha, maxaan ku dhahayeto, xuduud baa naga maqan. Xuduudda xaggee bay joogtaa? Ma guriga ayay dhex madhaa xuduuddu? Yaa xuduudda xaggee joogtaa? Kulaha xuduudayadii iyo Majeerteen iyo waa qabiil. Oo adigu yaa ta maafiyaaba ta, xataa qabiil ma tiidi, xataa Isaaqaa laftirkiisa aada matelinoo gabdhahoodii iyo wiilashoodii Hargeysa ku dhex kufsanaysaa. Maalin dhaweyta wiilkii Qamar Suugaani miyaa la dhihi jiray, fanaanka ahaa, niman baaba bililiqaysanaya, har cad gaari bay ku dhex bililiqaysanayeen, fiidyow baa laga duubahay. Qabiil ahaan baa loo bililiqaysanaya oo moobilkiisa ka xoogeen oo dileen. Gabar kaleeto ay Qamar Suugaanigaas isku qolan yihiin oon u malaynaya odagaan, maxaan ku dhaha, warood ka caan qaadno, warood ka caan qaadno, odaga Faysal Faaruqa, waa Faysalo, waa Faaruqo, waa filin karto ay isku qolan yihiin. Maalin dhaweyta intay afduubteen maafiyadaas, intay afduubteen oo guri geysteen, kufsadaana ma aqaan, bay madaxa dhayda ka soo dhigeen. Waa maafiya, xataa qabiil ma matelaa. Majeerteeya waa qabiil, qabiilku waa identity, waa waxa laysku aqoonsado. Wajacalnaa, waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, qabiil iyo shucuub baan idiin abuura inaad isku garataan. Adinku xataa qabiil ma matashaan. Kuwii Isaaqa ahabaad xataa xasuuqdeen oo gabdhihii ka kufsateen oo mooryaan baatiin oo layseen oo qaar sumayseen oo kufsateen. Bal iska daa Daarood iyo Hartiye, tuuga tuuga dhashaad tihiin, mooryaana oo Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ciise waad xasuuqdeen, Gadabiirse. Odagaan, maxaan ku dhaha, dhaanaanka ayo oo la leeyahay magaciisa muxuu ahaa magaciisii? Odagaan dhaandhaanka ayoo Saylici miyaa la dhahaa? Ilaahay iyo rasuulkiisa ka furtay, muxuu ahaa magaciisii oo doqonka ah oo xayawaanka ah? Lix goobood baa reerkiisa, welibana jafadiisa, Muuse Biixi, Muuse Balood, Muuse Balood iyo Ina Kaahin iyo habartaan Adna Aadana ee xafaayadda weyn. Lix goobood, magaalo dhan iyo meelay beere ka samaysan jireen Gadabiirsaygu bay intay qaateen bay isbaaro dhigteen, waaba soo meegaarteenba. Maalin walba Oromo iyo balaayo inta kusoo goraan oo kaarar u dhiibaan bay dheh, annaga noo codeeya.
Waa mooryaan. Buurahoodii Gadabiirse iyo Ciise meelasha ay deganaayeen oo dhan waa fuqfuqsadeen, buurihii bay dudumiyeen, macdan bay ka samaysteen. Odagaas xunkaayoo la leeyahay Muuse, maxaa la dhahaa, Ismaaciil Horor iyo habarta la dhoo Qadra, maxaan ku dhahay, Naasa Balaq baa, maxaan ku dhahayto, intay Gambiyaan iyo balaayo iyo jinni meesha kusoo xaraysay iyo waxaan la garanayn iyo Nigeriyaan gabdhahooda intay siiyeen bay waxay dhaheen, maxaan ku dhahay, macdantii loo dhoofiye. Dadkiina faas baa lagu dilaya. Isaaqii laftirkiisiibaa magaalada Hargeysa laftirkeeda faas madaxa lagala dhacaya oo moobeeladii habeenbarkii laga furanaya, ayadoo fiidiyow la duubayo, oo fanaaniintii Isaaqa ahaa mid Qamar Suugaana la yidhahda arkaya. Gabar waxaa arkaya intaa dhaydu tahay oo adagaan aan oodka caan qaadno. Waa maafiyo, waa dad wada sixran. Habeen dhaweyta wiil iyo ciyaal iyo islaan Ciise ah oo gurigooda iska fadhiya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Ruun Maxamede, oo masaakiina ba inta loo tegay oo faaskii geedaha lagu garaaci jiray loola tegay baas madaxa dhayda laga dhiga. Kii shala lahaa, maxaan ku dhahayeto, sarkaal baa, maxaan ku dhahayeto, ciidamada sideedaad baan ku jira oo la qabtay. War waa sarkaal, sarkaal weeye, sarkaal buu saas ku yahay, waa sarkaal maafiyada ah midkii saas lahaa. Balaaya ku dhifsata, Ilaahay baan kuu beriyey, balaaya ku dhifsata. Waa 80 jir. Walaalayaalow, inay dhimanayaan oo la xisaabinayo oo waxaan dhiig xaaraanaya oo gurigaan aysan lahayn oo ay ku soo war dadkan waa dad diintiina, waa dad dhiig yacab ah oo maafiya ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midna aan aqoon. Ilaahayna waa ka furteen, maskaxna male, caqlina male. Waa kuwa dadkoodii, maxaan ku dhahay, barkii moobeelada ka furanay. Waxaa lagu leeyahay niman maafiyaaba u sameeyey wiilkiisa Muuse Biixi, wiilkiisuuba u sameeyey iyo maafiya la socota inay dadka Hargeysa ku dhex laayaan. Dhulbaantii sida madaxa looga tooganaya markay dhulbaantii madaafiic rakabteen oo dheen aabihiinidi weyse naga taga, Isaaqii bay ku bilaabeen iyo Ciisihii iyo faas bay intaa oga fogeeyeen reer Islaameed oo habeen barkii hurda baadiyahaas Baki iyo mayaa la dhahaa dhulkaas, Garoodi iyo miyaa la dhahaa, ma aqaan maxaa la dhahaa dhulkaas ay Ciisuhu degaan. Reer Islaameed oo masaakiin oo Ciise ah oo habeen barkii iska hurda faas intay usoo afaysteen bay wallaahi faas bay madaxa kala dhiceen masaakiintaas. Gadabiirsay ma noola, guryihii baa laga bilqays. Odagaan, maxaan ku dhaha, doqonkaaga ku haya waa la idin laynahayaa, waa la idin ma inuu caadiyaad moodo futadaa laga fuulo xataa. Khaniisiintan iyo waxaan laydiin sheegaya ma been baad u qabtaan? Filimaan baa laga duubaa dadkan. Waa dadkan waa maafiyo. Odagaad arkayso reerihiisii, maxaan ku dhaha, la leeyahay Saylici oo reerihiisii la billiqaystay oo balaayada lagu dhigay oo lix goobood baa lagu leeyahay. Waa dhul dhan oo Gadabiirsay lahaa bay saas u waxaysteen. Waa Muuse Biixi iyo wayba weegaarteenba, markaasay isbaaro dhigteen oo dheen kamana coday kadhin, mana degi kadhin, beerana kama falan kartiin. Qof allaale iyo qofkii Ciise ama Gadabiirsay oo hadlana faas baa inta loo soo afaystaa madaxa faas lagala dhacayaa. Habeen barkii baa la jarjaraya, dad ay gubeen baa la sheegaya. Waa kuwa ilkaha dheerdheer oo la leeyahay, maxaa la dhahaa, Sacad Muuse miyaa la dhahaa? Kuwaas waaba, Ilaah baan ku dhaarta, kuwaas waaba Amxaaro, kuwaas xataa Muslin ma aha. Dadka masaakiinta bay ka adag yihiin. Odagaan hadda dhaaranahayay oo dhahaya Dhulbahantaa la laynahayaayo dowlad baa loo yahay oo doqonka ah, weligay ma arag madaxa gambara leh. Odagu caadiba ma ahanba, odaga waa la fuulaan u malaynaya. Maalin dhaweyto waxay dhaheen maxkamadan waxaan soo taagna 3000 oo qof oo qaniisiina. Waxaasaa laga shaqaynaya dadka qaar in qaniisiin laga dhigo, qaar in la dilo, qaar in la sumeeyo, qaar maafiya in loo samaysto. Bismillaahi raxmaan raxiim. War waxaan dadka waa in laga qabto maxkamadaha adduunka, waxaan waa in loo gudbiyo Heeg, waa in loo gudbiyo. Waxaan waa maafiyadii ka dilaacday, maxaan ku dhaha, meesha la yidhaahdo Talyaaniga. Anaa runta idiin sheegaye. Qaarna way sixraan dadka. Habarta Qadra Candhaweyn la yidhaahdo waxaa lagu leeyahay way ku sixraysaa, wallaahi aada noolaanayn, way sixirtaa baa la yidhi, dadka way ku taagayaan. Odaygu ma fulay baa? War odag waa la fuulay baa la yiri, fulay ma ahane. Oo dadka waa la fuulaa baa la yiri, iyo iyagu inay wax fuulaan ma aqaan, niman kale ayagoo fuulaya laga duuba miyaa, qaniisiin baa laga dhigaa, wax saas ba ay ku sameeyaan. Character assassination baa la dhahaa, waa character assassination. Odagaasi car adag asagoo reerkiisa u hadlaya la xasuuqayo oo dhulkoodii laga dhacayo. Xataa waxaa lagu leeyahay dad kaleeto oo Etoobiya laga keena dhulkooda lagu soo raraa Gadabiirsayga.
Oo dhaha noo codeeya, oo beerahoodii iyo waxoodii oo dhanba waa la ootay, oo waa Ciisihii waa aragtaa, faas baa madaxa lagala dhacaya oo waa la laynaya, oo odayaal ooyaya arkaya Ciise ah. Kuwa midka Ciise, midka shaatiga inta soo gashaday yar beeka ama iyo qoryaha beebaha baan ka furanay iyo waxaan ka furanay buu yiri, akayaal baan ka furanay ku yihi Dhulbahante iyo Harti. Xataa soo weligiisba maba aragba meel la isku dagaalahayo. Waa midka Ciisaha ah oo yiri waxaan loonaa ba'ayo hoogay yaa Ciisihiina hadda welibana waa jifadiisaa la yidhi, kuwa madaxa faaska lagala dhaco oo dhulkoodii laga dhacay oo la kufsaday oo beerahoodii laga dhacay. Waxaasoo kale adduunka iska joog, waxaasoo dhan character assassination baa lagu sameeyey. Ma dad caafimaad qabaad moodaa? Bismillaahi raxmaan raxiim, astaakfirullah, ilaahu taab. War waa la yaabaan ku iri, dhawartii baa nagu dhegtay. War waa la yaaba. War dadkaani dad caadi Ilaahay baa Siciid Harti goor nabad ah oo nabad ah yaa ha dhinteena, wallaahi geeri baa u dhaantay waxaas inay ku dhex jiraan. Subxaan Allah maalikil quduus. War goor nabad ah Ilaahay idinka soo gaaray, Raxmo Yar iyo ina Quujaa idinka soo gaaray, iyo wiilashii dhintay oo maxaan ku dhahay ta u shahiiday, iyo kuwa hadda idiin shahiido oo idiin dagaalamayo ehelu jannada ah, Ilaahay jannadii geynayo. Yaa Ilaahay jannadii buu geynayaa kuwaas. War kuwaana waxa weeye waa in lala jihaado, waa maafiyo. Qof kasta character assassination bay ku samaynaya. Bal maxaa odagaan maskiinka weligay isagoo hadlayaba ma araga, isagaaba dhibane oo filmaan iyo balaayo laga duubay oo sawirro iyo sir waaweyn laga hayaa. War wax la arkayo wax la maqlay ma ah. Ismaaciil Horar bil dib raac waxaad Ismaaciil Horar ha halkaasaaba laga keenayba maafiyadan habartan Adna Aadana iyo Saleebaan Gaal iyo Nuuc Taani iyo odaga maxaan ku dhahay ina Kaahina iyo waxaan kaleeto. Character assassinationka xaggee laga keena? Sixirka xaggee laga keena? Ilaa Nigeria buu gabdhihiisa siiyey inay sixir iyo balaayo u waxeeyaan. Dadka qaarna waa la taagaayo, waa la sixraa. Qaarkii sixirku qaban waayana character assassination baa lagu sameeyaa. Saa microphone loo dhiibaya, meeluusa ka shuqul ku lahayn baa laleeyaha ka hada. Isagii qof dhiban adugu yaa laba qaawan isma qaado weeye, waa laba qaawan isma qaado. Nin reerkiisii la birlaqaystay oo dhulkiisii laga qaaday oo balaayo lagu dhigay magaaladii maxaan ku dhahaa Gabiley ee Biisay lahaa ee Boorama hoos tegi jirtay, Muuse Biixi iyo waxay dhaheen waxay hoos tegaysaa Hargeyso, magac bay u bixiyeenba. Jidkii Soomaaliya looga soo qaaday Gadabiirsay oo la rabay inuu dhulka Gadabiirsay dhex maro, halkaas dhul ay hadda dhaceen, jidkii isku xiraayay Jabuuti iyo oo habartaa Qasranaasa dheera iyo baa leexsadayba. Meel ay maxaan ku dhahaa Sacad Muusuhu degaan meelaan ahayn ma marayo. Ilaa iyo jidkaas waxaa la rabaa laamiga inuu meel aan Sacad Muuse uusa deganayn uu maro. Saasaa loo qalloociyey jidkii, dhilicii loogu talagalay oo dhan waa laga leexiyey. Wixii lagu wada weeye character assassinationkii lagu waday Dhulbahanta oo Ilaahay ka soo gaaray, iyo Siciid Harte iyo Maxamuud Harte xataa baa lagu wadaa kuwaana. Inkastoo Maxamuud Harte uu dhaamay nimanka Warsangeli la yiraahdo, xoogaa waa maaqriyiin weeye. Kuwaana waa iska seeflabooda, waa masaakiin, waa la siri karaa, waa geesiyaalo. Hadday ku qabtaan waa waxa weeye ba'ay bay kaaga siinayaan. Laakiinse waxa weeye intay ku hayaan geela ilmo Jaamac Waal baa la dhahaa, saas iska leeyihin. Yaa i dilay? Baharase baa ku dilay. Ninkan wuxuu ahaa maxaa la dhahaa to Ilaahay kuma darnaaday, qayaad miya ahaa? War yaa qayaado, maxaa i dish? Xabad baan kugu dhufanaya. Hadda ninkii dilay laftirkiisii baa soo diraya oo rabay Dhulbahanta inuu kala yaray oo argagixisa la dagaalanka lacagta ku qaata, ciidamuba u samaystayba. Waxaasoo dhan may fahmayn Dhulbahanta. Reer Jaamac Waal baa la yiraahdaa, ma fahmaysaa? Marka character assassination weeye. Dadkaani dad caadiya ma aha, ma fahmaysaa? Dad caadiya ma aha, dad waxa weeye mafia waxa weeye. Xataa fiiri, waxaan u sheegayaa guddiga 33da, war Al-Shabaab baa tihiin, waa character assassination, waa lacag bay ku qaadan jireen. Al-Shabaab baa tahay, war waad ku dacweyn kartaan, warqadaha lagu daro, waa character assassination. Dhiiggeenay ku banaysanayeen dheh. Inta jeera waa Al-Shabaab ay qoreen oo meesha Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa iyo dadka in lagu dili jiray waxaan oo la dhihi jiray Al-Shabaab baa joogta. Warqadihii iyo wixii oo dhan isku lifaaqoo Heeg ha la geeyo. Nimanka waa maafiyo, dadkaanoo too dhan ha laga qabtee. Nimanka waa maafiye eh. Waxa weeye hawsha ha la wado oo heedhe. Ugu dambayn, Saynabay, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Ugu dambayn waxaan idin leeyahay, war madaafiicda ha laga fogeeyo magaalada.
Oo madaafiicdii ilaa bil baan lahaa, war Yaman ha laga soo gado oo lacagta ha laga qaado ganacsatada iyo qurba joogta. Yaman ha laga soo qaado. Wax la qarinaya ma aha. Dowladna difaacda ma haysana, inaan isdifaacno, qabiil ahaan isku difaacno, lacagtayada isku difaacno weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.